Anigu waan ka daalay nolosha Maraykanka, aad baan uga daalay. Waxaan siri, niyo meeshan, niyo lacag waa helaysaa, guri waa helaysaa, gawaadhi, baabuur qaali, wax kasta waa helaysaa, laakiin iimaankaaga finish noqonaya, ma garanaysaa? Maca haddaad masaajidka ku xidhan tahay ama diinta ku xidhan tahay, gaalada iyo agjoogooda iyo aragooda ayaa mugdi ku gelinaya, ayaa hoos u dhacaysa, ma garanaysaa? Naftaadoo dhan baad waxaa galaysaa khalkhal, ma garanaysaa? Oo beeyadaa ku saameynaysaa. Waxaa ku jirtaa maalin walba waxaa arkaysaa dad gaalaa, waa la shaqaynaysaa amba waa arkaysaa amba dukaanka ku arkaysaa, aragtidooda ayaa yani khalkhal ku gelinayaba. Dad aan aaminsanaynba aakhira, dad baan aan aaminsanayn inay wax ka dambeeyaan noloshan baad ku dhex jirtaa. Sidii kuu saameynaysaa?
Si xun.
Si xun bay kuu saameynaysaa. Wuxuu ka hadlayay qabyaaladda ee Soomaalida.
Yani qabaa'ilka
Yaa baray? Ha, qabiilka Soomaalida yaa baray, ma garanaysaa? Wuxuu lahaa, "The Isaaq tribe live in the north, but the Hawiye and the Darod live in the south and the east." Waan yaabay. Ardaydana saasay u qoriyeen, saasay u egayeen. Caddaanka hadda waa caddaan, maxaa ka galayba? Saasay u qoriyeen. Okay, marka cajiib, anigu waan yaabay maalinta, aad baan u yaabay. Marka waxay ka hadlayaan qabiilkaas baa qabiilkaas jecel, kaas baa kaa kala necab, markaas kuwaasaa kuwaa caawiyey.
Way isdagaaleen.
Way isdagaaleen. Taariikhdii bay hayaanba, wixiiba way hayaanba. Ardaygu hadduu sabab, go'aan, qorshe dejisto, sabab adag u baranayo, hadduu sababta adkeeyo, luuqaduu baran karaa. Sababta, reason bay yidhahdaan. Hadduu reason ka dambeeyo, waad baran kartaa. Arday badan waan waraystaa, waxay u bartaan luuqadda sababta waxa weeyaan saaxiibadeed ayaa ku jirta meesha, amba saaxiibkiis baa yara baranaya. Marka wuxuu odhanayaa, aniguna bal saaxiibaday baa sameynaysa, aniguna iska sameeyo. Ardayga waxaa loo dhigaya grammar iskuullada primary, secondary. Waxa haddaad yaro wareysatid ardaygaas oo isku dayda inuu kula hadashid, kuma hadlayo.
Kuma hadli karaya.
Wuu garanaya grammarkii.
Laakiin kuma hadli karaya.
Kuma hadli karo, ma garanaysaa? Markaas waxay odhanayaan wuu iska imanaya hadalku, dee grammarka horta ha barto, hadalku imanaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
عليه الصلاة والسلام.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
ما شاء الله، welcome أحمد.
Waa mahadsan tahay.
ما شاء الله.
Aad baan ugu faraxsanahay.
Thank you. Axmed magaciisa saddexan waa Axmed Khadar Macalin Qaasim. oo ku magac dheer Soomaaliduna inta badan u taqaano Axmed Seattle.
That's right. Hay.
Axmed, soo dhawow.
Aad baa mahadsan tahay.
Maanta waxaad marti ku tahay Maday Podcast.
Jazaak Allah khayr. Aad baa mahadsan tahay.
Maasha Allah. Waxaad maanta marti runtii u tahay bulshada Soomaaliyeed oo dhan meel kastay joogaan. Waxaanad uga warrami doontaa qisada Axmed iyo Macalin Axmed oo English ka dhiga, sida maanta uu u caawin karo ardayda Soomaaliyeed ee Englishka barata.
Si fiican. Si fiican.
Marka hore soo dhawow, Sheekh Axmed. Waxaad nooga warantaa marka hore Axmed waayo.
Aad baa mahadsantahay. صح.
Soo dhawow.
صح، بسم الله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sheekh Cabdicasiis iyo tiimkaaga aad baan idin salaamay, iyo dadka channelkaaga iyo podcastkaaga ku xidhan. Runtii waan ka helay sidaad u wadiin hawsha iyo podcastka iyo goobta sida u diyaariseen, maasha Allah.
Thank you.
Xagga dadaalka kasii wada, aad baan idinku taageeraya.
Thank you.
Ha, sida sheegtay, magacayga waa Axmed Seattle. Waxaan ahay iska macallin maskiino dadka badhow badhaada bara Englishta.
Sax.
Marka aad waxaan ka caawiya ardayda iminka adduunka meelo badan jooga iyo Hargeysaba jooga, siday luuqadda si fudud u baran lahaayeen.
Oh, masha
Ha, marka waxbarashada in badan baan ku jiray. Aabahay baa macalina, awowga Ilaahay naxariisto, Macalin Qaasina baa macalin ahaa.
Masha Allah.
Marka macalinimadu waa iska wax familiga ku jira.
Masha Allah.
Markaas alxamdulilah, ardayda aad baan u jeclahay arday inaan soo saaro, inaan arko inay isbedelaan, isticmaalaan waxaan u dhigo, ay ku dhaqmaana.
Masha Allah.
Marka alxamdulilah.
Jazaak Allah.
Ha, marka waxaan kusoo koray, waxaan ku dhashay Yamanta, laakiin waxaan kusoo koray Europe.
Europe, okay.
Ha, Holland. Marka runtii anu waxaan jeclaan lahaa inaan dee dhulka Soomaalida inaan joogi lahaa, aan kusoo barbaari lahaa, aan kusoo kori lahaa, laakiin chance-ka maan helin. Ardaydeeda mar walba waan sheegay, fursaddaa maan helin.
Masha Allah.
Marka ardaydu waxaa fiican inay qiimeeyaan waxay haystaan, kuwa weliba dhulka jooga oo dalka jooga, inay aad ugu farxaan, ay qiimeeyaan dalkooda. Waa wax aad u qaaliya. Soomaali badan oo iminka qurba jooga fursaddaa ma laha, weliba kuwa dibadda sideedoo kale dibadda ku dhashay. Marka Europe baan kusoo koray, Holland, meel qabo oo barafa, raf iyo rafaad. Marka markii dambaan tegay Canada.
Cabaar joognay Canada iyo Maraykanka. Marka aduu wadamo badan baan soo maray. Ha, marka Canada elementary iyo primarygii hoosen kusoo qaatay. Yeah, marka markii dambean Maraykanka tagay aan dugsiga sare iyo jaamacadda iyo xaggaas waxbarashada xaggaasaan kusoo qaatay.
Aad ka sii waday.
Ha, xaggaasaan kusii waday, alxamdulilah. Marka alxamdulilah, waxaan ahay dee Soomaalida xaggaas in badan joogtay oo markii dambe dee kusoo dhacday, niyo maxaan ka qabanaya qurbaha, waan ka daalay qurbihii.
Maasha Allah. Waay, maasha Allah.
Markii dambe aan siri, niyo waa inaad ku noqotid dalkaagii, inaad Soomaaliga soo baratid, dadkii soo baratid, dhaqankii soo baratid, dadkaaga ku xidhnaatid, haddaa wax tarisid, ummadda wax u tarisid, inaad dalkaaga wax ka qabatid baa muhiima.
Qabatid.
Ha.
Maasha Allah. Imika markaad adigu qurbaha ku dhalatay, waxaad u arkaysaa in wax fiican ay kaa maqan yihiin, laakiin dadka Soomaaliyeed ee Soomaaliya ku dhashay ee qurbaha kusii cararaya, iyaga ka waran, fikrad noocma ay qurbaha ka haystaan?
Niyo waa cajiib. Horta dad badan baa raba in waan arkay, ma la yaabayo dadka. Horta waaya aragnimadu waa muhiim. Qofka inuu soo arko dal cusub, meel cusub, way iska fiican tahay. Dad badan baa arkay, waxay rabaan inay qurbaha ku cararaan. Oo xaggan iminka tusaale iminka Hargeysan joogno, soo maaha? Dad badan, arday badan baa weliba ardaydeedu waxay igu yidhahdaan, "Macalin, waxaan rabaa inaan dhoofo, waxaan rabaa inaan xaggan ka tago, qurbaha tago." Markaasaan markii ugu horeysay cajiib bay lahayd. Aniga iyo dad badan xaggan baan kusoo cararaynaa, dadna xaggaasi kusii cararayaan. Marka waxa weeyaan koley sawir khaldan bay ka haystaan, sawir khaldan. Waxaa la tus malaha, waxaa loo sheegay inay lacag badan taalo, inay, magaranaysaa, nolosha ka fiican tahay qurbaha. Runa sidaasna run maaha, waa been. Runtii waxaa fiican qofka dalkiisa kusoo koray oo kusoo barbaaray oo wax badan ka magaranaysa xaggan, yani noloshiisa xaggan ka wada ayaa fiican, oo dhaqankiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa ku xidhan.
Maasha Allah.
Ha, dadka qurbaha jooga waa run, shaqo qofku shaqo u helaya, shaqo fiican. Iminka anigoo kale Seattle baan inta badan joogay nolosheeda, Seattle, Washington, Maraykanka. Waa meesha yani marka loo eegayo lacagta minimum wageka, lacagta qofku mushaharka qaadanayo, Maraykanka ugu saraysaba. Californiana waa iyagana xaggaasna way fiican tahay, laakiin Seattle waxa weeyaan meesha ugu yani qaalisan.
Ugu dhaqaalaha fiican.
Ugu dhaqaalaha fiican, economy fiican. Waxaa ka socda shaqooyin badan. Amazon.com ayaa meesha laga bilaabay, Microsoft, shirkado badan baa meesha laga bilaabay, lacag badan baa taala. Laakiin lacagta waxaa ka muhiimsan nolosha caruurtii, ubadkii waa finished, dhaqankii wuu ka dhammaaday. Dad badan baa ku lumay meesha, ma garanaysaa? Walahi Ilaahay qofku nasiib siiyo mooyaane, dadka inta badan way ku lumayaan. Runtii waa haddaan maca ku lumina, way ku saameynaysaa. Waxaa ku saameynaya mugdi iyo madow, depression. Waa meesha ugu Seattle waa meesha ugu dhaqaalo badan bay ka mid tahay Maraykanka oo ugu qaalisan, guryuhu millions bay, magaranaysaa, Lagu iibiyaa.
iibiyaa.
Laakiin waa meesha ugu depression, suicide, dadku naftooda iyagaa isdilaba meesha ugu badan mooyaanba Maraykanka. Waxaa jira bridge yaroo dadku naft iska tuuri jiraan in badan intay isdilaan. Dowladda ku xidhay bir, Aurora Bridge baa la odhan jiray. Dowladda bir ku xidhay oo sidaanay dadku iskaga tuurin. Ha.
Cajiib.
Maxaa keenay? Waxa weeyaan noloshiibii yani Way naceen, iimaankoodii baa hoos u dhacay.
Naceen.
Gaalo badan weeyaan oo, ma garanaysaa, de waxay aaminsan yihiin intan yaroo ay haystaan markii wax yar weeyaan way isdilayaan.
Way isduldilayaan.
Ah, marka xaggaas waa cajiib, dad baa xaggaa kusii cararaya. Ah, xaggan Hargeysa waxaan arkay arday aan u dhigi jiray ayaa igu yidhi, "Macalin," mar walba wuxuu oran jiray, jaarkan uu ahaa, wuxuu oran jiray, "Macalin, mar waxaan rabaa inaan xaggaa tago, Maraykanka inaan u dhoofo, sidaan u tagaa? Bal waddada ii sheeg." Mar walba wuu i weydiin jiray, "Macalin, waxaan rabaa inaan tago." Marka waxaan ku oran jiray, "Aniyo dalkaaga iska joog, iska joogoo wax ka samayso dalka." Waxaan arkay anigoo ku yaro noqday oo u noqday family iyo xagaa ku yaro noqday waxbarasho iyo waxaan arkay isagii baa iga horimiba.
Oo jooga.
Isagoo Maraykan joogaan arkay. Waxaa idhi, wuu iga soo horbaxay un, Seattle buu iga soo horbaxay. Waxaa idhi, "Xagee ka timi?" Wuxuu yidhi, "Macalin, dadeerkii baan kasoo booday Mexico, waxbaan soo maray wallaahi." Waxaa idhi, "Bal ka war imika?" Wuxuu yidhi, "Wal macalin, waxaan rabaa inaan ku noqdo wallaahi meeshii waxaan Iskaga soo tago meeshan wallaahi.
Inaad iskaga tago. Soomaali.
Maha sida moodayay, waxaan rabaa inaan imika ku noqdo." Wax lawyer baa loo qab, wuxuu yidhi, "Lawyer baan qabsaday, 2,500 ilaa $3,000 oo dollar. Waa loo lacagta waa lasii qadamiyaa, lacag kalay rabaa markii sharciga markay ku siiyaan warqadda shaqada.
Wuxuu yidhi wax badan way ii diideen. Waa nolol adag, magaranaysaa, ayuu ku jiraa. Marka iminka wuxuu lahaa waxaan rabaa inaan iskaga imado.
Subxaan Allah.
Iska adag tahay.
Ma fahansanaa, ma fahansanaa nolosha rasmiga ah ee uu haysto.
Uu haysto, ha.
Hargeysa ama Muqdisho ama Soomaalida markuu ku nool yahay.
Ha, ma arkiyo. Ha, markaas waxa weeyaan qofka inuu arko, yidhaahdo niyo xagga alxamdulillah waxaan arkay dad badan oo xaggan ku qanacsan oo xaggan aad ugu faraxsan inay joogaan, oo markaan waraysto waxay igu yidhahdaan ma rabin xaggaa tagaba, qurbaha ma rabiba niyo, magaranaysa, xaggan baa lii qaatiyo. Waana run, dhalinyarada maanta xaggan ku koraa fursad badan buu leeyahay. Waxaa ka mid ah inaanu arkeen waxyaabo halis gelinaya diintiisa, naftiisa. Imise xagaa ku dhintay oo waxyaabo halisa ku dhintay, magaranaysa, oo Drugs, waxyaabo badan.
Ama drugs. Ama gangs.
Gangs. Maalin walba hooyo waxaa arkaysa hooyo ka warwaraysa, magaranaysa, caruurteedii qaar, magaranaysa, caruurtoodii la dilay. Marka ka xaggan jooga nasiib badan buu leeyahay, nasiib badan buu leeyahay.
Masha Allah. Axmed wuxuu ka soo guuray Maraykan, maasha Allah. Dee dadku siday filayaan waxaad ka timid noloshii macaaneyd ee Maraykan. Marka Hargeysaa timid, hadda Hargeysaa degantay, maasha Allah. Hargeysa maxaad yani ahdaaf maxaad ka leedahay Hargeysa?
Niyo Cabdicasiis, runtii haddaan kuu sheego, markii ugu horeysay maan islahayn. Horta marka xaggaad joogtid, qof dadka xaggaa ku dhasha sawir kale ka haystaan waddanka, magaranaysaa. Waxay aaminsan yihiin meesha gaaja ka jirta. Waa beenta na laga dhaadhicin jiray, waxa TV-ga laga arkoon. Waxa dadka xaggaa jooga waxay aaminsan yihiin dagaal baa ka socda meesha, waa dadka way isdilayaan, dad badan way gaajoonayaan, fursada ma jiraan. Waxaasina tusi jireen horta. Marka qofka xagaa ku dhashay dee ma garanayo, sawirkaasuu ka haystaa. Wuxuu oranaya Africa waa Africa, de waa meesha waa lagu baaba'ay malaha.
Waa lagu gaajoonaya.
Waa lagu gaajoonaya, waxbaa laga dhaadhiciyey beena. Marka markii ugu horeysay anigu waan ka daalay nolosha Maraykanka, aad baan uga daalay. Waxaan siri niyo meeshan niyo lacag waa helaysaa, waa helaysaa, guri waa helaysaa, gawaadhi, baabuur qaali, wax kasta waa helaysaa, laakiin iimaankaaga finish noqonaya, ma garanaysaa. Maca haddaad masaajidka ku xidhan tahay ama diinta ku xidhan tahay, gaalada iyo agjoogooda iyo aragooda ayaa mugdi ku gelinaya, ayaa hoos u dhacaysa, ma garanaysaa. Naftaadoo dhan baad waxaa galaysaa khalkhal, ma garanaysaa. Oo beeyadaa ku saameynaysaa. Waxaa ku jirtaa maalin walba waxaa arkaysaa dad gaalaa, waa la shaqaynaysaa amba waa arkaysaa amba dukaanka ku arkaysaa, aragtidooda ayaa yani khalkhal ku gelinayaba. Dad aan aaminsanaynba aakhira, dad baan aan aaminsanayn inay wax ka dambeeyaan noloshan baad ku dhex jirtaa. Sidii kuu saameynaysaa?
Si xun.
Si xun bay ku saameynaysaa. Maca caruurtaada haddaad geysay maca dugsi qur'aan, waxaa arkaysaa maca dugsigii qur'aanka ayay caruurtii, magaranaysaa, akhlaaqdii ka xumaatay oo kuwaasaa qaarba controlkii marka lagu hayo saas way khadkii kasii baxayaan.
Ay kasii
Qaar badan baa sii xumaadaba. Marka waxaan odhan lahaa noloshaas way yara markaan ka daalay ayaan siri niyo meeshana ka tagtay weyaan. Qadar baa markaas u shaqo tegayay. Qadar baan markaa ticket baan soo goostay. Maan lahaynba imo, ma garanaysaa.
Hargeysa.
Ha, Hargeysa imo. Marka anigoo Qadar usii socda oo shaqo usii socda, ayaan xaggaas boos macalinimo ah ayaan siri bal 2 week sii gooso ticket, Hargeysa horta yaro tago, bal soo yara eeg, weligaa maad arkin dadkaagii, soo yara eeg, ma garanaysaa, bal waxaan laga sheegayo. Anigoo joogay labadii week ayaan jeclaadayba dadka Soomaalida, dhaqanka.
Maasha Allah.
Waxbaa iga maqnaa show aan hore oo garanayn. Markaasaan ogaaday. Markaas waxaan yidhi iga daa Qadar iyo qurbo kale, xaggan baan joogaya. Sidii baan joogay, ma garanaysaa.
Masha Allah.
Ah, alxamdulilah. Marka alxamdulilah. Ha, markaa gabadh ka timi aduu aan arkin magaalada weynba, ayaan tuulo yar ka timi baan guursaday.
Waay, masha Allah.
Dhaqankii iyo wixii bartay, macallin qur'aan bay ahayd, dhaqankii bay bartay. Maasha Allah, caruur bay dhashay, saddex caruur, alxamdulilah.
Alxamdulilah, Maanta nolol fiican baad ku haysataa.
Ah, marka xaggan baa la qaatay. Nolol fiican baan ku jira, top.
Alxamdulilah, Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Ilaahay ku siiyay.
Marka ardaydana aad bay ixtiraamaan macalinimada xaggan, aad baa loo macalinka aad baa loo ixtiraamaa.
Loo ixtiraamaa.
Xaggaa macalinku aad looma sii ixtiraamo. Jaamacadahan wax ka dhigi jiray cell molecular biology. Marka waxaan xaggaa kuma qiimeeyaanba macalimada iyo waxbarashada iyo
Si fiican kugu maqlayaan, sax weeyaan, maasha Allah. Iminka waxaa tahay macalin Englishka dhiga. Runtiina Hargeysa dugsi baad ku leedahay meel Englishka lagu barto. Waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa in uu noqdo meel aad u weyn.
Ah, mahadsantahay. Aamiin.
Ha, Hargeysa dad fara badan ay wax badan ka bartaan, insha Allah, ka faa'iidaan haddii Ilaahay qadaro.
Insha Allah.
Waxaad iga warantaa, maadaama oo Englishkii aad ardayda barto, tallaabooyinka ugu fiican ee Englishka ardayda ay lagu bari karaa ama ay ku bartaan.
Si fiican. Ha, English luuqadda horta Ingiriisigu waxaan arkay baahi weyn baa loo qabaa, weliba dadka safar gelaya, dadka waxbarashada sare, dugsiyada, iminka jaamacadahan soo booqday, waxaan arkay inuu manhajku English ku baxayo. Marka ardaydii waxaa ka hortaagan inay luuqadaa bartaan sidii cilmigii u helaan. Luuqaddu cilmi maaha, waa xirfadun, laakiin waxay u noqotay furihii amba albaabkii loo mariyay, magaranaysaa, luuqad cilmiga.
Cilmiga, sax.
Ha, marka Englishkoo kale ardaygu wuu baran karaa, wuu ka fudud yahay, yani marka loo eegayo mufradaadka, kelmadaha. Soomaaliga oo kale waa luuqada qaniya, iyo Carabigu waa luuqado aad u qaniya oo waxay leeyihiin intaasoo kelmadood oo wax lagu sheegi karo, laakiin Englishku wuu iska kooban yahay. Marka ardaygu waxaa muhiim inuu ku dadaalo marka koowaad inuu fahmi karo, inuu in, amba inay fahmi karto yani waxaan la sheegayo. Muhiimadda waxa weeyaan ardayga la fahmo, isaguna wax fahmi karo.
Isna wuu fahmi.
Markaas baa fiican inuu academicii u gudbayo, grammarkii, waxyaabaha kale, laakiin marka koowaad fahanka ku dadaalo.
Waaya.
Ha.
Maasha Allah. Ardayda inta badan qaarkood waxay isticmaalaan in ay marka ay Englishka baranayaan dhegeysi fara badan sameeyaan, qaarkood ay qisas iyo waxaas akhriyaan. Iyaga may tahay dariiqo u fududaynaysaa dhegeysigaas iyo
Si fiican, ha. Dhegeysiga iyo horta xirfadaha haddaan afar u qaybino, labana waxaan odhanaynaa waa input skills, yani wax maskaxda gelaya. Waxaa ka mid ah reading iyo listening, waa input skills. Kuwaas de maskaxda gelayaan. Labana waa output skills. Waxaa ka mid ah writing iyo speaking, yani waa soo saaraysaa. Laakiin labada ardayga hadduu ku dadaalo input skills, akhriska iyo dhegeysiga, way imanayaan, labada kale way imanayaan, automatic imanayaan, speaking iyo writingku. Anigu runtii haddaan kuu sheego, markaan ka tagay Europe waxaan ku hadli jirnay Dutch, luqad Dutch la yidhaahdo. Marka Ingiriisiga maan garanayn, laakiin waxay caawiyey waa akhriska iyo dhegeysiga marka labaad, laakiin akhrisku aad buu i caawiyey because maalin walba kelmadihii baa arkaysaa, way kaa soo horbaxayaan kelmada. Marka maanta hadan ku arka adiga igu taadid magacayga waa Cabdicasiis, barasho wanaagsan, beri toole ku arko anaga magaciisa muxuu ahaa, laga yaaba inay iloobo, haddana waa ii sheegaysaa, oh, Cabdi, magacayga waa Cabdicasiis. Maalinta saddexaad iyo afraad kuma iloobiyo.
War.
Soma waayo maxaa yeelay waa iga soo horbaxday dhowr jeer. Luuqadana waa sidaa, akhrisku wuxuu kaa caawinayaa, ardayga wuxuu ka caawinayaa, dhowr jeer buu ereygii arkaya, haddana wuu ku soo celinaya, haddana wuu arkaya, haddana wuu arkaya. Marka ugu dambeyso maskaxdii gelisa, hadhowna wuu soo saari karaa, qoraal ha noqoto amba speaking ha noqoto. Marka iminka sidoo kale arday badan baan arkay oo isbedelay. Runtii waxaan arkay arday badan oo luuqadda marka koowaad way ku adkayd, laakiin markii dadaal geliyaan, waqti geliyaan, time un baa ka xiga. Waxaan maaha wax adagba, waa time un, waqti un in la geliyo.
Inaad yani waqti fiican samaysato.
Waqti fiican, schedule samaysto.
Kadibna aad ku dhaqanto.
Ha, imika sanadkan ardayda waxaa fiican inay time table samaystaan. Schedule. Schedule samaystaan, waqti 30 minutes ha ka bilaabaan, 20 minutes, 30 minutes, 40 minutes ay luuqadda ku dhegaystaan, ay akhriyaan, hadhowna speaking iyo writing ku daraan.
Ay samaystaan.
Laakiin marka koowaad reading, listening, reading, listening, reading, listening.
Maasha Allah.
Schedule kaa samaystaan. Yes.
Iminka intaad aragtay ardayda halkan joogta, dhibaatooyinka markay baranayaan Ingiliishka ka hor yimaada maxaa ka mid ah?
Dhibaatooyinka ugu weyn ardayda ka hor imada waxa weeyaan marka koowaad waa kalsooni daro iyo cabsi. Ha, arday badan way cabsanayaan iminka. Alxamdulilah, iminka waxaan arkay arday badan markay luuqadda baranayaan way yara baqanayaan, laakiin marka dambe kalsooni, marka step by step cabsidii iska yareynaya, marka dambe qof uu isku dayay amba way isku dayaysaa, ha. Marka alxamdulilah, ha, waa cabsidaas horta marka koowaad waa cabsida.
Marka cabsida iyo kalsooni darrada iyo waxaas waxay keenayaan in qofkii aanu ku dhiirin inuu Ingiriiska barto, kuma
Ha, yani way ka dhacayaan.
Way ka dhacayaan.
Arday badan baa arkaa oo yidhaa, "Macalin, iga daa." Waxaan soo istaag bal wax yar soo ma iga daa macalin. Hadda uu garanayaa, laakiin waxa weeyaan un in uu yara malaha inta wuxuu isleeyahay bilow laygu qoslaa. Ha.
Masha
Marka ardayda waxaan rabay inuu sheego sidoo kale, anu markaan baranayay luuqadaha kala duwan waa laygu soo qoslay.
Masha Allah.
In badan baa laygu soo qoslay. Marka tusaale, marka koowaada luuqadda baranaysa waa funny, waa lagugu qoslaya. Marka ardayda waxaan ku idhaahdaa, haddaa lagugu qoslo waxbaa ka warwarin, waa u diyaar garo, waa lagugu yara qoslaya, adiguna la qoslo.
La qoslo.
La qoslo.
Yani ha jabin.
Ha jabin. Waxaan waa iska maaha luuqadaadii hooyo, budh la dhac, Isku day inaad hadhow soo saartid.
Sax ah.
Marka dambaa badhuu badhaada ku hadlaysaa.
Badhaada keenaysaa.
Way iska fududaanaysaa, insha Allah.
Masha Allah.
Marka sidoo kale waxaan doonaya inaan ka yara hadlo centerka imika. Waxaan wadnay collegekan la yidhaahdo Automatic English. Si fiican buu u socdaa, waa college online ah.
Masha Allah.
Marka macallimiinta waxay joogaan meelo badan. Waxaa ka mid ah Uganda, Muqdisho, Hargeysa, qaar baa jooga meelo kala duwan, a lot of countries. Alxamdulilah, ardayda meel walba joogaan, adduunka o dhan way ka dhigtaan. Marka si fiican buu u hirgalay kaasi.
Alxamdulillah.
Ha.
Alxamdulillah.
Waxa u badanna waxaan arkay ardayda, fursadda waxaan siinaa ardayda. Ardayda soo saarno ayaa hadhowna fursad badan hela, ha noqoto macalinimada, ha noqoto boosaska kala duwan. Waxaan aaminsanahay haddii arday la siiyo chance inuu wax meel fog gaarsiin karo. Ha, marka si fiican buu u socdaa Automatic English. Iminkan waxaan wadnaa barnaamij la yidhaahdo Seattle Center. Seattle Center waxa weeyaan goob iminka Hargeysan ka bilaabnay. Marka waa offline-ka, waa qeybtayna offline-ka.
Marka ardaydu caadiba way imanayaan?
Caadi bay iman karaan. Xaggan suuqay ku taalaa, Gargaar, dhakhtarka Gargaar ayay kasoo jeedaa. Marka caadi bay iman karaan. Waxay baran karaan public speaking iyo English iyo waxyaabaha la xiriirsan qofka inuu hadlo, wax sheego, wax soo jeediyo, garanaysaa?
Okay.
Ha, marka
Iminka ardaygu markuu idin yimaado, marka u horeysa oo ardaygu sidaa kugu yimaado isagoon English garanayn, halkeed wax uga bilaabaysaa?
Wallahi waa su-aal fiican, Cabdicasiis, very good question. Marka koowaad ardayga waan yaro qiimeeyaa, waxaan eegaa, okay, intee lag buu garanayaa. Hadduu bilow yahay oo kale, waxaan isku dayaa ardayga inuu barto, inuu fahmi karo. Ma garanaysaa? Ardayda way yaro baqdaan, waxay "Macallin, ma garanay anigu, ABC baan u baahan in layga bilaabo." Ardayda yidhaahda ABC baan iyagoon waxba garanaya yidhahda ABC baan rabaa in layga bilaabo, waxaan u sheegaa marka Soomaali baranaysay, Soomaali marka kasoo qaadba, ardaygu goormuu primaryga bilaaba? Ardaygu xaggan malaha imse jir buu yahay markuu primaryga?
Primaryga, dugsiga hoose.
Dugsiga hoose, ha.
Wuxuu bilaabayaa 6 jir.
6 jir.
Ah, 7 jir.
7 jir, 5 jir meelaha. Soomaali muu ku hadlayaa?
Wuu ku hadlaysaa.
Wuu ku hadlayaa caadi, wuxuu ku sheegaya wax kastuu ku sheegaya, wuu ku waramaya. Markaasaa lasoo fadhiisiya, loo bilaabaa ba taaja hadda, laakiin wuu ku hadlayaa.
Wuu ku hadlaya.
Marka ardayda waxaan ku idhahdaa, adigana waxaan rabaa adigoo ku yara hadlaya oo ay fahmaya, buugga fur, kaalay, sawirada soo staag, albaabka xidh, daaqada fur, gacantaada taag, waxaasoo dhan adoo fahmaya oo ku yara hadli kara, markaas lagu bilaabo basicka yaroo, magaranaysa, waxyaabaha yaroo fudud, ABC aan yaro bilaabno, magaranaysa?
ABC.
Laakiin waxaa rabaa inaad luuqadda dhex gashid. Iminka intan xaggan aan joogay waxaan arkay Oromo badan, Carab badan, in badan bay, in yar bay joogeen waddankan ka wada, in yar, muddo yar, laakiin way ku hadlayaanba, way jajabsanayaan, Soomaali bay ku hadlayaanba.
Soomaaliga. Ah, aniga waxaan leeyahay saaxiib Yemanaya. Yeman buu ka yimid. Halkan waxaan isku baranay hodheel. Galabtii shaaxa ka cabo. Kadibna muddo kooban buu joogaa, Soomaaliga imika suu kugula sheekeysanayo 100% maaha, laakiin dee boqolkiiba 70% wuu garanaya.
Garanayaa.
Ah, wuu ku Ha, wuu kula kaftamaya, iga daa ciyaarta buu ku odhanaya.
Xagga ma ku bartay? Iga daa ciyaarta.
Ah, caadi buu kula kaftamaya.
De haa, maanta hadduu school soo fadhiisan lahaa, de wayara adkaan, waqti dheer bay qaadan lahayd, magaranaysa, inuu barto. Laakiin maxaa keenay hadda? Maxaad u malaynaysa adigu, maxaa keenay inuu de ku hadlo?
Bulshuu dhex galay. Wuu try gareeyey.
Bulshuu dhex galay. Wuu try gareeyey, wuu isku dayay.
Ah, isku
wuu dhex galay. Marka inanka sidaasoo kale ardayda waxaan rabnaa inay yara dhex galaan horta, luuqadda dhex gala.
Marka uu ardaygii yar dhex galo, uu wax sameeyo, ayaad markaa u bilowdaa Basickii.
Ha. Basicka markaasaan u bilaabnaa, ma garanaysaa? Marka waxaan isku daynaa inuu ardaygu yani khajilaada iyo cabsida horta ka yara baxdo. Ma garanaysaa? Marka waxaa laga saaro inta kale
Inta badan raggu dumarkay ka khajilaan.
Haa, waa
Macallimiin dumar baad leedihiin.
Waa run, way yara baqanayaan, waa run, laakiin marka dambe khajilaada marka laga saaro, dee intaa ka gudbaan, ardaygu wuu isku dayaya.
Berigii hore Englishka marka la baranayo waxaa la samayn jiray conversation. Macalinku wuxuu kicin jiray qof dumara iyo qof nina, marka waa lasoo xiftiyi jiray. Halkaasaa la istaagaya, markaasaa laisku garaacaya.
Laisku garaacaya.
Ah, laisku garaacaya.
I mean, that's okay, waa iska caadi. Waxa laakiin khaldan haddii is caayaan oo kale. Waxa maqlay qaar baa is caayi jiray oo Waa, ma garanaysaa?
Berigii hore, ha. Ah, big problem.
The big problem haddii is yara caayaan oo
Masha Allah. Marka isku daygu, inuu ardaygu isku dayo Englishkii waxaas.
Isku day, yeah, practice, isku day, ma garanaysaa? Marka dambe qofku waxaa dhacaya inuu fahmo, inuu wixii fahmo, haddana isku dayo, ma garanaysaa? Sida saaxiibka carabkaas, wuu isku dayayaa, wuxuu arkayaa, okay, waan khaldamay.
Maalin walba ku shaqaynaya, ha.
Wa soo ma?
Maalin walba ku shaqaynaya. Masha Allah.
Marka wuxuu arkaya waan khaldamay, adiguna waa yara toos toosinaysaa, haddana wuu khaldamaya, haddana wuu kacaya, haddana wuu kufaya, haddana wuu kacaya. Laakiin haddaanad kufin, haddaanad mistake kaa, khalad kaa samayn, Ma keenaysid.
Ma kici karaysid.
Ha.
Waqti iminka ardayga ugu fiican, tusaale ahaan, ardaydu fahanka way ku kala fiican yihiin.
Awaarun fahanka kala duwan.
Oo moogtay Abuur Ilaahay baa jira.
That's true. That's very true.
Waxaa laga yaabaa in adigu adiga fahan fiicantay, laakiin anigu aan kaa fahan liito. Markaasoo kale ardayga ugu fahanka fiican leh ee luqadda basic iminka aad uga bilowdo, intee leeg buu ku dhamayn karaya?
Yes, wallahi hadduu qofka fahanka fiican yahay, ha, aan waxaan arkay arday even 8 bilood gudahood, ma garanaysaa, 8 ilaa 9 bilood, arday yacni wixii fahmay luuqadda.
Fahankii iyo
Marka fahantid wixii oo soo dhex gashid, Adaas caadi isku wadayaba, self study badan baa samayn kartaa.
Adaa iswadaya.
Marka anigu waxaan oran lahaa even sanad gudihiis, ma garanaysaa, ardayga inuu si fiican wixii fahmi karo, ku hadli karana.
Ah, maasha Allah.
Yeah.
Saxiix.
Of course ardayda qaar baa yara waqti ka badan qaadata, qaarna way waqti muddo yar bay qaadataaba.
Ayay qaadanayaan.
Ah, laakiin sida sheegtay waxay ku xidhan tahay fahanka ardayga, ma garanaysaa.
Iyo dee dadaal ku bixinaya.
Iyo dadaal ku bixinaya iyo, ma garanaysaa, yeah.
Inuu waqti badanna siiyo.
Waqti badan siiyo, ha, ma garanaysaa.
Oo dadaal fiican siiyo.
Adigoo kale iminka I think dhowr luuqadood baa ku hadashaa.
Anuu
Sidaa u baratay marka adigu, maxaa kaa caawiya adiga?
Anigu luqadda koowaad Soomaaliga marka laga yimaado, Carabigan ku hadlaa.
Carabiga, ha.
Ah, Carabiga luqadayda carabiga.
Waan arkay wax kasta Carabiga ku qortaa.
Wax kasta Carabiga ku qoraa, wax kasta Carabiga ku hadlaa, waayo markii aan yaryarayn waxaan kasoo bilaabay Carabi.
Everything.
Yani Carabi baan wax kusoo dhigtay dugsigayga hoose, dugsiga dhexe, ilaa jaamacad, ilaa dugsi sare, waxaasoo dhan Carabi Everything ilaa jaamacadda.
Everything Carabi. Masha Allah.
Ka iminka master baan wada, macal masterka Carabi baan.
Masha Allah. Carabiga ku dhigatay.
Wax walba.
Maasha Allah.
Englishka laakiin Englishka laakiin weligii dugsigu baan gelin.
That's amazing. Wala.
Wallahi.
Ah, haddaa waa faham caadi baa u fahmaysaa. Waxaa moodaya inaad ku hadashid ba.
Waan fahmi karaa, waana ku hadli karaa, laakiin 100% ma ihi. Waxaa jiray 2023-ka bilowgiisii ayaan macalin Khaalid, nin macalin Khaalid la yidhahdo aad u fiican oo Diridhaba ka yimid oo aanu saaxiibnay markii dambe, iyo aniga iyo markaa dhowr nin oo culamo ah ayuu meel noogu yimid jiray.
Interesting. Sax, sax,
Marka 3 bilood baan wadnay anigoo Englishka iska caadiya oo iska normal ah oo mar iskaga hadlaya, mar iskaga, laakiin dee aan 100% wada fahmi karin oo 70% fahmaya. Marka ninkaasina si fiican buu nooga caawiyey, 3 bilood buu naga joogay.
Macallin Khaalid, Ilaahay khayr ha siiyo.
Ha, macalin Khaalid, Ilaahay khayr ha siiyo.
Diridhaba waan doonaya tago insha Allah.
Soo ma?
Hagaas ha barnaamij ka sameyn insha Allah.
Maasha Allah.
Marka si fiican buu ku caawiyey.
Si fiican buu ii caawiyey. Marka maanaan dhammaysan oo barnaamijkii baa naga yara kala daatay. Marka, adu laakiin luqadda saddexaad ma odhan karo, laakiin waa iska luqad saddexaad, waa fahmi karaa.
Laakiin si fiican baa ugu dhawaaqda. Anigu waxaan moodaya inaad ku hadashid si fiican caadi baa ugu dhawaaqda.
Waxaan garanayaa markaan madaarada ka dhoofayo, intaan madaarada ku marayo, intaan baskayga ku qaadanayo, baahiya asaasigeyga.
Baahida. That's all you need. Intaasun baa muhiima.
Waa kaga baxa. Waanan ku socdaa insha Allah in sidaadoo kale ugu hadla baasha.
Insha Allah, sidayda iyo si ka fiicanba.
Insha
Ardayda waxaan ku idhahda, waxaan rabaa sida anigu ugu hadlayo si ka fiican ugu hadashid. That's why waxaan isku daya imika macalimiin, waxaan jecelahay haddii jeer macalimiin inaan tababarno oo heerkan anigu ka garanaya inay sii dhaafaan.
Ay sii dhaafaan.
Xagga academic laga hadlo, marka academic amba dhinaca communicationka, right, any every side inay dhaafaan baan jecelahay, yeah.
Okay. Ardaygu markuu u baahan yahay in uu iska saxo yani dhawaqa, Moogtay, kelmadii inaad barato iyo inaad sideedii uga hadasho way kala duwantahay.
Ha, sax. Waarun.
Marka ardayga u baahan inuu dhawaqa iska saxo muxuu adeegsan karaa? Muxuu samaynaya isagu?
Wallahi horta haddaan runtii ku sheego, dad badan baan la soo koray, ma garanaysaa, oo ka mid ah Mexicans, Hispanic, Latinos, ma garanaysaa, dad Europeana, dad badan oo meelo kala duwan ka yimi. Soomaalida haddaan kuu waramo, Soomaalidu xagga dhawaaqa aad iyo aad bay ugu fiican yihiin.
Aad bay ugu fiican.
Ha, way la qabsanayaan.
Cajiiba. Carabigana waa sidaas oo kale.
Soma Carabiga saas.
Carabigana
Ha, marka wax loo shido markiiba way ku dhawaaqayaan sidii oo kale.
Iminka Carabta, inagu Carab baa laynagu tiriya.
Waan maqlay, ha.
Ood maqashay soma taariikhdaas?
Ha. Waan maqlay, ha.
Marka dalalkan inala jaarka, Kenya iyo Ethiopia iyo Afrikadan kale iyo kelmadaha siday Carabiga ugu dhawaaqaan iyo sidaynu inagu ugu dhawaaqno waa different. Yani Carabiga adiga iyo ninka Sacuudiyaanka Carabiga u dhashay isku sibad ugu dhawaaqaysa, haddaanad adigu kaga wanaagsanaanba.
Waa run.
Ardaydeena yaryar 10 jirada Qur-aanka wada xifdiyaan. 28-ka xaraf ee Carabiga mid walba sideedu ayuu akhrinaya, tajwiidku Laakiin Tusaale ahaan imanka Carabta qaarkood xataa ma karaan yani kelmadaha Carabiga qaarkood, makhrajka meesha laga soo saarayo wuu ku adegi.
Sida ha waan arkay intaas. Subxaan Allah.
Marka Englishkuna saasoo kale aad leedahay Soomaalida.
Waa sidaasoo kale un. Sidii markan ku dhawaaqo markii ardaygu isku dayo oo dee maskaxiyan ardaygu iska dhaadhiciyo, Usoo jeedo, iska dhaadhiciyana inaanay adkeen.
jeedo, ha.
Class walba ardayga waxaan ku dhahaa, "Istaaga." Waxaan istaaga, iga daba dhaha, "English is easy." Marka sida maskaxiyan, because ardaygu markuu iska dhaadhiciyo waxaan way fududahay, it's easy, waan samayn karaa, I can do this. Marka waxaa dhacaya isbedel, wuu isku dayaya, dhawaaqin wuu keenaya, laakiin intuu isleeyahay waxaan way adag tahay, ma samayn karo.
Ma samayn karo.
Isku day horta, ma samayn karo macalin, de iga daa, ma samayn kara, ma isku dayay markaa.
Intuu ka dhacayo waxa ma samayn Ah, masha Allah.
Ma samayn karo. Ha. Waan maqlay Soomaalida nin Carab, maad aaminsantahay Soomaalida in Carab yihiin? Qaar baa yidhahda Soomaalidu waa Carab.
Anu ma aaminsanay. Anu waxaan aaminsanahay inaan Afrikaan ahay.
Ha, qaar baa yidhahda Afrikaan ma nihin.
Ah, may, anu waxaan aaminsanahay inaan Afrikaan ahay, Muslim ahay. Muhiimad waa diinta.
Ha, aad iyo aad.
Inaad diin aad leedahay, diinta Ilaahay ku siiyey.
Aad iyo aad, absolutely.
Taasaa muhiimadda koobaada.
Sax weeyaan.
Inaad Carab noqoto iyo inaanad Carab noqon waxba taas wax macno weyn ma keenayso.
Aad iyo aad. Sax weeyaan. Kugu raacsanaya intaas.
Waayo Nabi Maxamed waxaa la joogay rag Farisiyiina oo Ruum ka yimid.
Alayhi salaatu wasalaam.
Waxaa la joogay Bilaal, rag Axbaashaa la joogay. Weliba raggu ugu jeclaa Nebi Maxamed ee agtiisa joogay ee mar walba la joogi jiray may ahaynba Carab.
Alayhi salaatu Carabba miyahaynba.
Carabba may ahayn. Marka anugu ma aaminsani. Sacuudiga markaan tago Carabta waan ka faanaa, yani xataa waan waxa igu jira dhiig nacab inaan la sheekaysan, ma jecli iyo waxaas Iyaguna way kibir badan yihiin, moogta.
Sax, si fiican. Waan maqlay ma racist, waa kibir baa ku jira.
Aad buu kibir badan yihiin. Marka kuwaasoo kale marka lagugu dhadhajiye, lagu dhahdo kuwanaad ka mid tahay, adiga laftirkaagaas odhan, "War waxaan ka mid ma tiide."
Ah,
Marka anu ma aaminsan inaan Carab ahay. Waay, aan ka soconno. Aduu mad aamintay?
No, ma aaminsan, no.
Waxaa tahay aduu Soomaali. Hade, bas diin alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Taasaa muhiima. Axmed, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo Englishka in la barto imika. Yani waqtigan maanta aynu taagannahay adduunka oo dhan English baa lagaga hadlaa. Xataa dalalka aan Englishka aan ku hadli karin way isku dayaan inay bartaan. Ardaydooda ay bartaan, aqoontii bay ku bartaan, waxaasoo dhan.
Si fiican.
Maxaa muhiim ka dhigay Englishka in adduunka oo dhan lagaga hadlo?
Yo, waa su-aal fiican. Iminka waqtigan aan ku jirno, qofka weliba markuu safar galo ayuu arkayaa, Ayuu yara dareemayaa inuu de yani de English waxay noqotay luuqadii dhexdhexaadka.
Ayuu dareemaya.
Amba jeclo Amba haddaad doonayso waa naci kartaa haddaad, laakiin realityga waxa weeyaan luuqadaasa iminka aad loo isticmaalaa.
Amaa jeclaan.
Way jiraan luuqado kale oo dee dadku isticmaalaan, laakiin inta u badan English baa loo la adeegsanaya.
Marka sababtu waa maxay talo? Ma gumaysigii ay gumaysteen adduunka Ingiriiskuba ma?
Horta dadkan waan la soo koray, dadkan cadaanka.
Ma luqadoodan faaftayba?
Ha, dadkan waan la soo koray, ma garanaysaa? Sidii u fikiraan baa gumaysi ku salaysanba. Ma garanaysaa? Waxaan xasuustaa kalaasyadayda maca jaamacadda ee University of Washington, waxaan dhex fadhiyey cadaan baan dhex fadhiyey, dad badan cadaana. Waxaan arki jiray sidii u fikiraan baa naga yara duwan iyo dadka kaleba ka duwan. Caruurtooda waxay ku barbaarinayaan, ma garanaysaa, u sheegayaan, idinkaa hogaan adduunka. Hogaanka leaderska adduunka waa idinka.
Waa idinka.
Ha, waan yaabi jiray, ma garanaysaa? Waanay waxay jecel yihiin inay dadka u taliyaan, qorshe u sameeyaan. Labadayna xagga baan fadhinaa. Waxaan joognaa Hargeysa maanta. Waxaan podcastka baan duubinaa. Iyagu xaggaasi joogaan, waxay ka fikirayaan sidii inaga noo talin lahayn. Class baan dhiganaya la yidhaahdo political science. Waxaan macalinka xasuusta, macalin cadaan, wuxuu ka hadlayay regionkan, ma garanaysaa, Soomaalida degto ayaan ka hadlaynay. Marka unitkan dhigananay wuxuu ahaa East African politics iyo marka waxay ka hadlayaan Soomaalida. Marka wuxuu sheegayay waxyaaba cajiiba. Macalinka cadaanka wuxuu ka hadlayay qabyaaladda ee Soomaalida.
Yani qabaa'ilka Soomaaliya.
Yaa baray? Ha, qabiilka Soomaalida yaa baray, ma garanaysaa? Wuxuu lahaa, "The Isaaq tribe live in the north, but the Hawiye and the Darod live in the south and the east." Waan yaabay. Ardaydana saasay u qoriyeen, saasay u egay. Cadaanka hadda waa cadaan, maxaa ka galayba? Saasay u qoriyeen. Okay, marka cajiib. Anigu waan yaabay maalinta, aad baan u yaabay. Marka waxay ka hadlayaan qabiilkaas baa qabiilkaas jecel, kaas baa kaa kala necab, markaas kuwaasaa kuwaa caawiyey.
Way isdagaaleen.
Way isdagaaleen. Taariikhdii bay hayaanba, wixiiba way hayaanba, ma garanaysaa? Maxaa iyaga u geystay waxaa?
Ma garanaysaa? Marka wixii cadaankan waxay ka fikiraan sidii wax u gumaystaan, sidii wax u taliyaan, sidii wax u soo saaraan. Chineska maca Chineska imika waa arkaysaa, wax badan bay soo saaraan, wax walba China lagu sameeyaa, laakiin Maraykanka weli ka saameyn badan.
War iskuma dhowa.
Ah, saameynta marka laga hadlayo, ma garanaysaa?
Marka luqaddu inay sidan u faafto, adduunka oo dhan ay ku faafto, dhaqaale ku bixiyaan.
Dhaqaale ku bixiyaan, waxay ka fikiraan runtii waxay isku runtii waxaan ku arkay yani waqti ma khasaariyaan. Mar walba waxay isku dayayaan inay garanaysaa wax sameeyaan, waqtiga wax ku qabtaan. So waxaan arkay waa dad waqtigii qiimeeyaan.
Ayay qiimeynayaan.
Ha, waqtigii aad u qiimeeyaan.
Marka taasaa keentay Inay wax badan sameeyaan.
Taasna way keentay, ha, wax badan bay keentay. Ha, I would say so. Sidoo kale waa dee waxa weeyaan dad xagga lacagta waxay ku isticmaalaan inay dhaqankooda faafo, ma garanaysa? Marka Ha, dhaqankooda faafiyaan, inay ka dhaadhiciyaan dadkooda inay wax qabsadaan.
Dhaqankooga inay faafiyaan.
Waxay jecel yihiin inay siyaasadda dadka kale, wadamada kale dhex galaan.
Focus gareeyaan.
Ha, iyagu marka tooda la qaato. Ma garanaysaa?
Okay.
Ma nasanayaana, maha dad nasta. Inaga waan iska soo shaahaynayna, waa iska, ma garanaysaa, relax, happy.
Waad iska fadhidaa, ha.
Ha, waxaa iska cunaysaa bariiskaaga iyo geelkaaga, ma garanaysaa, waa iska okay. Xaggaa ma nasanayaan, fikirayaan, way shaqaynayaan, way fikirayaan, way shaqaynayaan. Ma garanaysaa?
Ah, taasaa keentay.
Sarajoogaa ku cunaysaa Maraykanka. Nolosha qaar waxay moodayaan Maraykanka iska fudud. Sarajoogaa lagu cunaa, waa la adigoo socdaa gaarigaa ku quraacanaysaa, go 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 weeyaan.
Maaha nolol raaxa ama?
Ma nolol raaxa, nolol raaxa maaha.
Maasha Allah.
Only qaar few ba, in yar baa ku nolol raaxa.
Okay, marka ciyaalkooga yaryar iyo waxaas waxay ka dhaadhiciyaan baa tidhi in inay iyagu leader yihiin.
Ha. Leader inay yihiin, kalsoonidoodii kor u qaadaan. Waxaa ka mid ah sidii ula hadlaan caruurta, waxay dareensiiyaan inuu ka yar, ma garanaysaa, inuu wax hogaamin, ha, wax weyn yahay, inuu hogaamin doono dadka kalena.
Wax weyn yahay. Kuweena ka waran dhaqankeena?
Wallahi ciyaalkeena way caqli badan yihiin.
Ciyaalka yar
Waxaan xaggan school qeyb primary ah waxaan u dhignay caruur yaryar. Marka waxaan xasuustaa inan yaroo la yidhaahdo Xaawa.
Masha
Xaawa 3 jir bay ahayd. Ma garanaysaa?
Waay.
Marka Xaawa way soo galaysaa, caadi bay ugu hadlaysaa.
Maasha Allah.
Waxaan Xaawa soo fadhiiso, Xaawa xagaa tegaysaa? Macalin, dee suuligii baan qabanayaa ee waa ku sidee macalin, suuligaan qabanayaa. Caadi bay igula hadlaysaa. Hadda waa 3 jir. Mar walba waan yaabi jiray caqliga ku jira. Marka carruurta yar Soomaalidu already horay u koreen.
Masha
Waa dad way weynaadaan, xilli horey ku weynaadaan, maasha Allah.
Caqligooga si fiican buu Masha
Caqligooda si fiican buu karaa. Maaha sida dad carruurta dabadda, ma garanaysaa?
Masha Allah.
Laakiin waxbaa dhaca de, haddii jeer lama taageero. Marka waxaan rabnaa carruurta in la taageero, loo sameeyo inay xilli da' yar mas-uuliyadda qaadan karaan, ay wax badan qaban karaan.
Maasha Allah.
La aamino.
Ciyaalka yaryar oo kale aan kaa dhex galo. Ciyaalka yaryar oo kale ma leedihiin meel aad Ingiriish ku bartaan?
Ha, carruurta yaryaro.
Da-da ugu yaraad qaadataan waa
Da-da imika ugu yar, wallahi waxaa ugu yar imika malaha 4 jir ilaa 5 jir.
Okay. Marka shan jir waa laydin keenaa?
Yeah, KG level. Ha, waa naloo keenaa.
Okay. Ka waran sida isku fahantaan ciyaalka?
Way ku hadlaan. Caruurta body language-ka markiiba wixii way xifdiyaan, way qaadanayaan. Markaan u dhiga caruurta waan yaabaa. One time baan u sheegaya wax. Waxaan ku oranayaa, "Raise your hands. This is my hand. Sit down, guys. Please repeat after me. Look over there." Maalinta dambe waan weydiinaya, wax kasta ii sheegayaan, wayba ku hadlayaanba.
Wayba ku
Ana goormaan kuu sheegna waxan, way ku hadlayaaba.
Masha
One time maskaxdooda marka waa fresh mar walba.
Ah, aad bay u fiican.
Ha, wax badan baa loo sheegi karaa carruurta, wax badan baa loo bari karaa.
Way ka fursad fiican yihiin dadka waaweyn, soo ma?
Ha, way ka yara fursad fiican yihiin runtii.
Ah, dadka waaweyn ka fursad fiican yihiin, ah.
Ha, intan arkay. Ma baqanayaan de.
Ma baqanayaan.
One time baa u sheegaysa Ha, may.
Iskumana qoslayaan iyagu. Ma yaqaanaan waxaas.
Diiraddii saarayaan, wixii way samaynayaan.
Way sameynayaan.
Way xiiseynayaan.
Maasha Allah.
Attention bay siinayaan.
Ilmaha yaroo kale iminka haddii tusaale ahaan 2 sano, 3 sano uu kula joogo, marka dambe caadi buu wax Maasha Allah.
Caadi ugu hadlaya, ha, caadi ugu hadlaya. Yeah, caadi ugu hadlaya.
Inuu Englishkii sii haysto oo luqadiisii ay noqoto ilmaha yar waanu ilaawin, intay ku qaadanaysa?
Oh, markuu dhex galo uu fahmo, caruurtu 2 sano kale, sanad, waxaa dhacaya inuu luuqadii si fiican u fahmo. Hadduu ku sii yara hadlo oo sii yara wadana, maybe muddo one more year oo kale.
Usii
Ha, dee qofka ma iloobiyo, ma garanaysaa? Haddaanu isticmaalin laakiin Totally baan isticmaalinba Oo aanu maqlina, waa laga yaaba inuu iloobo.
U forget garaynaya.
Yeah, maybe after another 2, 3 years uu iloobaya.
Oo imika waxaan arkaa, maogtay, institution waxaan hayaa Islami online ah oo aan gacanta ku haya marka All ardayda All ardayda dhigato oo dhan waa qurba joog.
Ha, sax, masha Allah. Good, good. Adigii sheegay, ha. Magaceed meeshan?
Ah, Sunna Islamic baa la yidhaahdaa.
Masha Allah.
Ah, Sunna Islamic baa la yidhaahdaa. Marka waxaan dareemaa ardayda, tusaale ahaan kuwa Carabta ka tago oo kale ama qurbaha intay ka tagaan Hargeysa yimaada oo muddo jooga 10 sano, 8 sano, haddana ku noqda, marka dambe luqadii xataa halka ay joogeen, dhaashkii iyo iyo wixii ay ku hadlayeen way wax badan bay ka ilaawaan. Marka iyagaa dib ugu celiya iskuullada oo idhaahda meel luqada lagaga soo caawinaya macalin waxaasoo kale.
Aad iyo
Marka ilmaha Oo la kaabo.
Oo la yara kaabo. Ha, waan arkay, waa run.
Marka hadduu isticmaali waayo ilmihii yaraa Wuu iloobaya.
Wuu iloobaya. Ah, if you don't use it, you lose it, bay yidhahdaan.
Xataa dadka waaweyn haddii la isticmaali waayo waa la ilaawaya.
Haddaan la isticmaali waayo, ha. Waa iloobaysaa.
Waa ilaawaysa, maasha Allah. Ka waran, Axmedow, internetka sidee buu Englishka u fudaydin karaa barashadiisa? Sidee bay
That's a good question. Ha, internetka waxaa loo adeegsan karaa waxyaabo badan oo Englishka qofka ardayga ka caawin kara. Waxaa ka mid ah AI, iminka artificial intelligence kan sida Chat GPT, barnaamijyadan iminka oo aad adigu la hadli kartid. Waxaad samayn kartaa application baad la soo degi kartaa Chat GPT oo kale. Markuu la soo dego ardaygu wuu la hadlaya. Wuxuu odhanayaa, "Iga sax luuqadii." Waa ku dhawaaqaysaa, marka uu kugu soo celinaya. Wuxuu odhanaya, "Okay, kaasi waa sax, laakiin saa ka bedel." Marka waxa weeyaan waa cajiib internetka. Marka sidoo kale YouTube ardayga wuxuu ka daawan karaa podcast, iminka podcastkan oo kale isagoo English ah.
Ayaad ka daawanaysa.
Ha, marka kan daawatid, waxaan rajeynaya dadka daawanaya inay subscribe gareeyaan channelkan, insha Allah.
Insha Allah, insha
Marka labaadna kuwa kale podcast English daawadaan.
Maasha Allah.
Markii podcast English daawadaan, laba qofoo sidan u hadlaya, sheekaysanaya, ardaygu wuu dhegeysan karaa, wuu ka faa'iidi karaa long time.
Vocabulary fiican buu keenaya.
Nice vocabulary. Weliba hadduu subtitle uu shido, wuxuu akhrin karaa kelmadihii, kelmadda dhaafto kale.
Uu fahmaya. Marka dambe
Ha, marka waxaan ardayga waxaan ku dhiirigelin lahaa ardayda internetka iyo technologyga inay bartaan. Ha, haddaad tahay dhalinyaro amba haddaad tahay qof weyn, doesn't matter, no excuses, waa ina baratid. Isku day ina baratid.
Masha Allah.
Waxun ka fahan internetka, technology, because aad bay ku caawinaysaa.
Maasha Allah. Berigii hore in internetka wax laga barto dadkeena way ku cusbayd. Marka may aaminsanayn.
Ha, aad. Waa run, waa run, Waa run.
May aaminsanayn. Laakiin imika waxaad moodaa in lasoo aaminayo.
Waa lasoo aaminayaa. Iminka qaybtayna online-ka, collegeka Automatic English, waxaa dhigta dad waaweyn.
Maasha Allah.
Oo ha, marka applicationka markiiba way la soo degayaan, markiiba magaranaysa, way garanayaan sida cod loo soo duubo, sida video looska qaado, sida loogu soo biiro live classka, laga soo qayb qaato, sameecadda loo shida, la xidho, wixiiba iminka dadka way fahansan yihiin iminka.
Way fahmayaan. Ah, maasha Allah. Inuu ardaygu internetka wax ka baran karo inuu aaminaa waxay u keenaysaa inuu fursado fiican internetka ka helo.
Ah, yes.
Fursado fiican inuu internetka ka helo.
Ha, iminka dad badan weli waxay aaminsan yihiin inay internetka yani online inaan waxba laga baran karaan.
War.
Laakiin iminka xaaladdu way isbedeshay.
Isbedelaysaa.
Ha, dad badan baa la soo saaray, dad badan baa tijaabiyey. Iminka internetka ina la aaminin wax ka baran kartid waaba dee waa laazimba, iminka waa laga baran karaa.
Waa laga baran karaya.
Waa qof kasta arkay, way u fudaynaysaa yani.
Way u fududaynaysaa.
Ma aha khasab in qofku internet ka barto, laakiin way u fudaynaysaa.
Way u fududaynaysaa.
Wax badan bay fudaynaysaa.
Weliba waa halka loo guurayo.
Waa xagga loo socdo.
Mustaqbalka.
Yeah.
Mustaqbalka.
Absolutely.
Anigu waxaan ka baqayaa in la waayo Hargeysa iskuul caadi u furan lalo, xataa iskuuladeennan primaryga, secondaryga, after 50 years in la waayaba.
In la waayaba gebigaba.
Kadibna qof waliba gurigiisa isagoo joogo oo jaamacad ka baxo, waxaasoo kale sameeyo.
Soo ah. Iminka dee koley waalidkeen iyo awowayaasheen iyo dee iyagu systemkoodu aad buu uga duwanaa. Ma garanaysaa?
Uga duwanaa.
Internet waxaa may jirin koley. Maxay sameyni jireen koley? Malaa buugun bay akhrin jireen ba loo akhrin jiraa.
Iminka 100 sano ka hor Soomaalidu magaalo la sheego oo caadiya oo dee dad degan yihiinoo badan way ku yarayd, ama de way reer guuraa bay ahaayeen.
Ha ha Guuriyeen.
Ha, 100 Ha, reer guura, yani xoolaha maalinba xoolahay wataan meesha ay dantooda ka arkaan, roobku ka do-o, Ah.
ay tegi jireen. Masha Allah.
Marka halkaasaa u deegaana, halkaasaa gurigooga iyo wax walba, waa nolol free bay ku noolaayeen, wax walba.
Waa nafis.
100 sano kadib Soomaalidu maanta magaalooyin bay samaysteen, way fiican yihiin, maasha Allah. Way islaayeen, laakiin dhibaatooyin fara badan bay sameeyeen.
Waa run,
Caalamkii adduunkii way ka hadheen. Ay ka hadheen.
Rajaynaya inay arrinkaasna hagaajino, insha Allah, ina sira dayno aan Aan wax isla dhisno.
Wax la dhistaha. Marka 100 sano ka bacdi sidee la noqon doonaa? Waa waxaan la suuraysan karin.
Waa cajiib.
Aan lama suuraysan karo.
Ha, de koley imika ka macamiiga jooga koley mobile buu sitaa, xaggaasuu kala socdaa roobka xaggaasuu ka daaya, xaggaasuu ka eeganaya. Ma garanaysaa?
Berigii hore miyiga waan garanaya, moogta. Marka la tago waxaa lagu cuni jiray arabakida, waad garanaysaa, iyo garowga iyo shoorada iyo galleyda.
Alla, aniga waa yara dhaantaa miiga, weli maan si fiican maan gaarin miiga.
Waa inaad mar tagto.
Waa inaan mar miiga tago, ha.
Wax badan baad kusoo arkaysaa.
Dacar Buruq iyo shashadeedii baan tegay, insha Allah. Aabbaa ku dhashay magaalo la yidhaahdo Xaqaayo Malaaso. Ma maqashay Xaqaayo Malaaso?
May.
Waxa weeye malaha banaankaas.
Weli maan maqal.
Ha, Xaqaayo Malaaso. Marka mar baan tegaya, insha Allah, miiga iyo soo arkaya noloshaas.
Waa inaad tagto halkaas. Maasha Allah. Marka berigii hore Soomaalidu waxay cuni jireen dee maxaa berigii hore 7 sano, 10 sano ka hor waxaa la cuni jiray garowga iyo galleyda iyo Cunto wadaniga.
Cunto wadaniga.
Yani ma jirin qof miyi jooga oo macaan leh. Dadku way wax caafimaad la cuni jireen, caanahooga cabi jireen, way socon jireen.
Subxaan Allah.
Oo qof waliba wuxuu ahaa 90 jir baa soconaya oo soo dhaaminaya oo caadi.
Waa runtaa.
Iminka laakiin ma jiraan.
Waan arkay ardayda yaryar maca wada gastri bay qabaan.
Gastri, ha. Marka caanihiina waa Caanihiina waa la iibinayaa, garowgii wixii lama samaysanay waa la iibinayaa, bariisii baasaa la cunaya iyo saliid iyo sonkor.
Iyo cudurro waaweyn.
Marka imika waxaad arkaysaa qof miyi ka yimid oo lagu leeyahay dhiig kar baa laga daweynaya ama macaan baa laga daweynaya.
Waa halis wallahi.
Marka way isbedelayaan, noloshoo dhan baa ayaa isbedelaysa.
Wallahi.
Noloshoo dhan baa isbedelaysa.
Caanageelku waa muhiim. Anigu waxaan arkay intan joogay, 'cause Maraykanka caanageel imika malaab soo baranayaan, laakiin maha fresh koley. Caanageelka xaggan waa cajiib niyo, caafimaad iyo wax badan.
Maraykanka gel ma lagu dhaqdaa?
Weligay geel maan arkin.
Intaad joogtay?
Weligay dameer maan arkin. Marka xagga imi baan arkay. Waan kala bartay imika xayawaanadii, dameerka, geelka. Markii ugu horeysay madaarka iga soo qaadeen family.
Madaarka markaad kasoo degtay ka hor siduu ahaa madaarka?
marka ka soo degay markii ugu horeysay horta waxa cad, wax walba way la cadaadeen, ma garanaysaa, wada cadcaadiyo, ma garanaysaa.
Madaaradeed soo martay?
Waxaan soo maray horta waxaan soo maray Cigaal horta, waan tegay meelo badan baan tegay.
Maraykan markaad ka timid xageed soo martay?
Marka Waxaan soo maray Dubai, markaas xagan imi, ma garanaysaa.
Marka weligaa Hargeysa maad arkin?
Maan arkin. Marka waan imi, waan arkay iminka meelo badan baan, Muqdisho waan arkay, Nairobi, meelo badan oo Soomaalida degto waan arkay. Laakiin iminka markii aan imi ugu horeysay waxaan imi Cigaal International Airport. Marka markii ugu horeysay waan soo degay, saasaan u eegay meeshu wada, runta sheegay horta yaro bored bay ahayd, boredka igu cusbaa.
Sax weeye.
Okay, let's go baan nidhi. Soomaaligana maan garanaya, way igu yara adkaa Soomaaligu. Okay, family baa soo qaaday gaariga, gawaaridan la yidhahdo Noha.
Ee lagugu soo qaaday.
Noha. Ha, weligay Noha maan arkin.
Waad
Noah balaha Noah ku qoran, Noha bay igu dhawaaqaan. Nohadii baan galnay, way su'aalihii weydiinayaan, ma Axmed oo Maraykanka ka waran? Anigu waxaan dhahay alxamdulilah. Soomaaliga maan garanay, alxamdulilah, sidaanay la yaabin, alxamdulilah. Markaas way ku qoslaan marka waayahay. Way weydiinayaan, 100 su'aalay weydiinayaan, alxamdulilah fiican, alxamdulilah fiican. Marka waxaa iga soo horbaxay, waxaa iga soo baxay dameer baa iga soo horbaxay. Dameer weligay maan arkin. Marka wax de qofku haddaan wax arkin La yaab.
Waad la yaabtay. Waad la yaabaysaa, xaqiiq dabcan.
Ha, maxay waxaan Weligay ma arkin dameer.
Run weeyaan, real.
Magaranaysa, markaas waxaan idhi, alla eega adhiga. Markaasi saas kusoo wada eegeen, qosol.
Qosol.
Ninkii weynaa wuxuu moodaya maanta oo dhan bay igu qoslayeen, magaranaysa. Marka markii ugu horeysay maan kala garanaya xayawaanada, laakiin iminka waan soo kala baranaya.
Maasha Allah.
Ilaa maxay yidhaahdaan qoratada kan gidaarka, magaranaysa.
Ilaa qoratadii waad baratay.
Caasha barida, ha. Waxa waan kala bartay iminka.
Wixii oo dhan Maasha Allah. Su-aasha doonaya inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, yani sidaad maalintaa u sawiratay Hargeysa ayaan doonaya inaad ii sheegto. Yani Maraykan baad ka timid, waxaa laga yaabaa inaad ka soo duushay madaarka Washington. Kadibna
Seattle International Airport, ha.
Haddana aad Dubay kusoo degtay. Waa laba madaaroo cajiiba.
Ah, waa oh Top.
Labadaba.
Cajiib. Weliba Dubai.
Hargeysa markaad Cigaal ka soo degtay maxaad dareentay?
Horta waxaan la yaabay markii ugu horeysay diyaaradda soo kornay. Markii hore Emirates kan soo raacnay, Maraykan wax walba the first waa nice, first class wax walba waa nice. Cunto waa la Ha, nice.
747 airport, Emirates.
Boeing 747 777, nice buu ahaa. Markii la yidhi waayahay, waxaad tegaysiin haddaba Africa tegaysiin, kuwa Africa tegaya xaggan kaalaya.
Hargeysa.
Meel bay noo kaxeeyeen. Diyaarado adigu dee qadiimi ah. Waxaasan koraynaa waay, let's go de namari biska qabsaday, ducooyin badan akhrista. Waan kornay diyaaradda, saa u gariirisay, laakiin waan gaarnay, alxamdulilah. Waxaan tagnay Jabuuti, waxaan iloobay, waxaan kusoo gaarnay Jabuuti. Maan ka degin, laakiin Jabuuti baan arkay. Deete markii dambe markaan Hargeysa imay, waxay la noqdeen wadooyinkii baan horta yidhi, aaway wadooyinkii? Wadooyinkii baan Ma garanaysa waxaan wax cajiib yahayd, wadooyinkan garan waayey, caawi wadooyinkii. Waana wadadii waa tan dee. Marka waxaan meeday wadadii waxaa la maraya dhagax iyo magaranaysa iyo Ciid iyo magaranaysa.
Baa la maraya.
Mar iminkii laami sameeyeen, alxamdulilah, iyo dadaaleen.
Gaarigu markuu marayo kur kur.
Ha, magaranaysa kurkursaas.
Adna weligaaba maad arag wax.
Ma arkin waxan. Waxaan ma okay, maxagan joognaa, waan yaabay. Markaas waxa sidoo kale la yaabay waxay ahayd qaadka kolyada qaad aad qaad badan baa meesha lagu iibinayo iyo magaranaysaa, waxaasaan la yaabay. Laakiin okay, alxamdulilah de.
Already imaka
Waxaan ku farxay dadka aniga ii eeg inaan arkay.
Maasha Allah.
Magaranaysaa, aad baan ugu farxsanaa.
Maasha Allah. Markaad dalka timid, adigu waxaad noqotay qof sharaf leh, yani qof sarreeya.
Ha, alxamdulilah, ha.
Cid wax ka odhanaysa ma jirto dalka.
Ha, may, ha, xorriyad baan dareemay, waa runtaa, xorriyad baad dareemaysaa. Si kasta iminka walaalahay, iminka qaar badan baa ku dhashay Maraykanka iyo meelo badan. Si kasta ugu dhalatid, qaar baa ismooda muwaadin Maraykanka amba Canada amba meel kale. Waa run, waxay odhanayaan "I'm American, I'm Canadian" bay odhanayaan, magaranaysaa, ba odhanaysaa. Waa run, waa ku dhalatay, laakiin identitygaaga xagee kasoo jeeda de? Weli si kasta kusoo kortid kuma aqbalayaan.
Kuma aqbalayaan.
Ma tihidna de runtii kamaad imina meesha.
Yani ma tihid qofka koobaad ma tihid.
Qof koowaad ma tihid.
Waxaa tahay muwaadinka labaad.
No. Ma iska daa adig iyo aniga, inagu Soomaali baan soo maaha. Dadka Maraykanka jooga madowga oo la yidhaahdo African Americans oo kusoo koray oo awowgood kusoo awoog 400 sano joogay oo xaggaa in badan joogay oo Africa laga qaaday, laga kaxeeyey, oo Maraykanka weligoodba joogay, wax kala garaneen.
Kuwaasaan xataa xaq u lahayn.
Kuwaasaan weliba xaq, maalin walba waa la dilaa.
Kii kii qoorta lagaga istaagay.
Maalin walba Kii qoorta lagaga istaagay, ma garanaysaa?
Maalintii kelmadii uu lahaa ma neefsan karayo I can't breathe.
Ha, "I can't breathe" buu lahaa. "I can't breathe" buu ku leeyahay. Caddaankan uu ku qoortiisu saa ugu hayaan.
Ayuu ugu
Ma garanaysaa? Waxaasaa dhaca maalin walba, ma garanaysaa?
Subxaan Allah. Marka si kasta haddaad ugu nooshahay noloshaad fiican aad ku haysato, waxaas ma waxaas ma aqbalayaan iyagu.
Ma jirto. Ma aqbalayaan.
Ah.
Ka taajirka maca lacagta haysta wuxuu odhanaya lacag baan haysta, laakiin weli walaalkaa baa la dilayaye, mid kuu eg baa la gumaysanaya. Adiga laga yaaba inaad lacag haysatid oo Maraykanka ku nooshahay, laakiin mid kuu eeg bay gumaysanayaan.
Way ku damqaysaa adiga waxaas.
Ha, waa inay ku damaq laazim.
Way ku damqaysaa, maasha Allah.
Ma garanaysaa?
Aynu soo noqono mawduuceeni, Axmed.
Ah, hey, Thank you.
Thank you. Waxaad iga warantaa barashada grammarka. Grammarka barashadiisu may fududahay?
Niyo waxaan arkay grammarka in badan xaggan grammarka aad bay ugu dadaalaan. Laakiin anigu waxaan garanayaa manhajka Canada iyo Maraykanka iyo grammarka waxaa loo dhigaa ardayda markay yani ku yara hadli karaan. Markaasaa loo bilaabaa. So waxaa muhiima ardaygu inaanu marka hore Inaanu grammarka isku dawaqin, okay, inaanu xooga aad iyo aad u saarin.
Aanu grammarka dhigan.
Marka dambe grammarka waa muhiim, qoraalka marka laga hadlayo grammarka inuu barto ardaygu waa muhiim, laakiin marka koowaad vocabulary iyo speaking iyo inuu sameeyo ardaygu ayaa muhiim ah.
Grammarka waa inuu dib u dhigto.
Inuu dib u yara dhigto, haa. Baseka inuu ka barto grammarka waa okay, ma garanaysa, baseka yara barto, laakiin inuu markiiba grammar soo qaybo iyo wax xifdiyo tensesyada iyo magaranaysa kani ma present tense ba ma waxaas waa la dhaama runtii, ma garanaysa.
Markuu ardaygu baranayo grammarka, ma adag yahay mise iska caadi, normal?
Allaha, marka ugu horeysa ardaygu wuu yara adkaanaysa, ma garanaysaa? Haddii weliba lagu bilaabo aanu garanayn grammarka loo micneeyo, way yara adag tahay. Laakiin ardaygu markuu ku yara hadli karo oo fahmayo kani waa caag, kani waa kursi, kani kaalay, xaggan kaalay, waxaa ii dhiib, oo isticmaali kara luuqadii, markaasuu grammarka barto, okay weeyaan. Laakiin arday badan baa grammarka aad iyo aad waqti badan geliyey, mana ku hadli karaan. Marka su-aasha ma odhan karo grammarka ha baranina, grammarka barta. Waxaan odhan karaa u fiirsada iskuulada. Iskuulada u fiirsada. Maxaa English haddaad u fiirsatid iskuulada inta badan maxaa lagu dhigtaa English classka gudihiisa? Waa grammar, soo maa? Badana macalinku wuxuu u dhigayaa Grammar.
Grammar.
Macallimiinteena Ilaahay khayr ha siiyo, way dadaalayaan runtii. Ardayga waxaa loo dhigayaa grammar iskuulada primary, secondary. Waxa haddaad yaro wareysatid ardaygaas oo isku dayda inuu kula hadashid, kuma hadlayo.
Kuma hadli karaya.
Wuu garanaya grammarkii.
Laakiin kuma hadli karaya.
Kuma hadli karo, ma garanaysaa? Markaas waxay odhanayaan wuu iska imanaya hadalku dee grammarka horta ha barto, hadalku wuu imanaya. Waxaan arkay arday badan aan grammar baran si fiican ugu hadlaya, marka dambe grammarka bartaan. Saasaa ka dhow, yacni waddadaasaa ka dhow qofka inuu ku hadlo, yaro barto, inuu wixii fahmo, marka dambena grammar barto. Sida caruurta, ma garanaysaa, iminka Soomaali marka baranay dee grammar horta grammarka Soomaali ma garanaysaa?
May.
Dad badan ma garanayaan.
Somali grammar.
Grammarkeeda.
Weli buug Soomaaliga grammar maan akhrin.
Maad arkin soo maaha?
Buug baa
Qaar baa garanaya, ardayda qaar waan waraystay, way garanayaan, intooda badan ma garanayaan.
Buug baa jira maraan arkay, laakiin ma dhammaystiran, ma wada akhrin. Laakiin Soomaaliga moogtay dowladdii Soomaaliya markay burburtay, Soomaaliga wuu burburay isaguna. Marka moogtay dowladdu markay dhisan tahay oo dalku uu awood leeyahay, dhaqaale fiican leeyahay, waxaa la samaynayaa, yani waxba la samaysanaya.
Aad iyo aad.
Wax la samaysanaya buugaag Soomaaliga laga qoro, dad khubara baa la diraya, dhaqaala la bixinaya, grammar baa la samaynayaa.
Aad iyo aad. Waa run.
Dadkii Kala dambeyn bay leeyihin.
Waana inuu ku dadaalno imika. Soomaaliga imika lagu dadaalo
Somaliland dowlad baa ka jirta, waa in markaa dee moogtay inta laysku yimaado wixii Soomaalida nafci ule waa in Iyadaa nabada.
Aad iyo aad. Imika Dowlad waxbarashada ina dowladdu aad ugu dadaasho weyaan. Waa inaan dalka dhisano, waxbarashada aad loogu dadaalo. Waxa weeyaan dadku inay yani wax badan qabtaan sida Soomaalida iyo luuqadda Soomaalida kor loo qaado.
Kor loogu qaado, masha Allah.
Magaranaysa naxwada iyo luuqadda iyo gabiga iyo waxyaabahaas.
Si fiican ardayda lagu baro. Masha Allah. Iminka ilmaha yare markuu Soomaaliga baranayo, waa kan uu maalmaha hore oo dhan kelmada khaldan buu ka hadlay, waa la saxaya, hagaajinaya, waa la hagaajinaya, waa la hagaajinaya.
waa la saxayaa. Saasaa loogu bartaa luuqadda.
2 sano ka bacdi, 3 sano ka bacdi, bas caadi.
Isaga ku hadlaya. Waaba intaa luuqadana hadduu ardaygu sidaa u barto.
Soomaali waaweyn buu ka hadlaya marka dambe.
So, ha waana wadadii dabiiciga, the natural way, saasaa fiican. Marka ardayda waxaan ku oran lahaa, ha ka quusanina. Qofkii ku adag tahay, magaranaysa, luuqadda oo ka quustay, ha ka quusanin, magaranaysa. Waxaa u baahan tahay un inaad waqti yar siisid, time siisid, Ilaahayna tala saartid, maalin walbana dhegeysi samaysid un, dhegeysi badan, practicena ku yara dartid, dhegeysi, practice waa keen qofku keenaya.
Ardayda niyad jaba ka waran ee yidhahda "Englishna baran mayno, waan ka
Ha, intaasoo dhan baan baranayay, iga daa, maba baran karaba, marka waan ka quustay, wixii igu adkaaday, sidaa uguma hadli karo. Realityga waxa weeyaan arday badan oo dalka weligood aan ka bixin ayaa si fiican ugu hadli karaa, waanay bartaan. Arday kastana wuu baran karaa, arday kasta wuu baran karaa, qof kasta luuqad wuu baran karaa, waa xirfadun. Haddii waxa weeyaan haddii mar kugu adkaatay, wadadii u martay unbaa yara adkaydu adiga. Marka dhibaatada maaha adiga iyo maskaxdaada, waa wadada, magaranaysa, u martay un. Marka wadada la yara bedelaa un, wax kalaa la yara tijaabiya un, wax kalaa la yara sameeya, markaas laga yaabaa inay haddana kuu fudaato. Laakiin marka hore ma way yara adkaanaysaa. Ku xisaabtan, no pain no gain bay yidhahdaan. Bilaa xanuun, bilaa juhdi, bilaa dadaal, bilaa halgan waxba ma imanayaan.
Waxba ma imanaya.
Waxba ma imanayaan.
Maasha Allah. Soomaalida inta badan way degdeg badan yihiin.
Allahu akbar, degdegaasaan, God man, waa runta Cabdicasiis, degdegaasaana dhibay. Ardayga iminka waan isbarbar dhigaa ardaygan xaggaa ugu cadaanka, magaranaysa, Maraykanka jooga aan xaggaas ugu dhigi jirnay iyo ardayga xaggan jooga, waxay ku kala duwan yihiin waa sabarka. Inagoo muslimiin weliba, kuwa gaala way naga sabar badan yihiin. Ah, ma garanaya sababtana. Inaguna waxaan rabnaa fast. Imis goormaan hadda iminkuu bilaabay luuqadii, wuxuu leeyahay, goormaan dhamayn karaa? Ha noo dambeysa goorta dhamayn, horta bal isku day ina ku hadashid.
Waka. Maasha Allah. Marka imika wuu soo gelayaa, bil buu kula joogayaa, markii buu iska tegaya.
Ha,
Yani, natiijuu si degdeg u soo saaranaya, waar waxaan lama sii wadi karayo. Markii buu iska niyad jabaya.
Haddana waxaa dhacay iminka waxa weeyaan waa sababta. Ardaygu hadduu sabab, go'aan, qorshe dejisto, sabab adag u baranayo, hadduu sababta adkeeyo, luuqaduu baran karaa. Sababta, reason bay yidhahdaan. Hadduu reason ka dambeeyo, waad baran kartaa. Arday badan waan waraystaa, waxay u bartaan luuqadda sababta waxa weeyaan saaxiibadeed ayaa ku jirta meesha amba saaxiibkiis baa yara baranaya. Marka wuxuu odhanayaa, aniguna bal saaxiibaday baa sameynaysa, aniguna iska sameeyo. Private to private, sanad walba private kalaa lasoo booqanayo, mid kale namarsha kaasi ka shidan tahaye, namarsha balkan kale ka shidan tahaye, xiisaa lagu wadaa un. Go'aan ma jiro. Sababta haddaa weydiisid, waxay odhanayaan waa English is a international language bay iska odhanayaan. Ma garanayaan sababta bay u baranayaanba. Saaxiibadeedaa baranaysa, sababtaasay u baranaysa. Waxay odhanaysaa hebel baa baranaysa.
Qorshe cad ma laha.
Qorshe cad ma laha, ujeedo ma laha. Hadduu ardaygu laakiin fadhiisto maanta, idhaahdo ujeeddaan samaysanayaa, qorshaan sabab adag, reason baan sheegaya sababtaan u baranayo, baahi baan dareemay, waan baranayaa, qofkaas lama joojin karo. Okay? Waxaan garanayaa iminka arday ila shaqeeya, macalin iminka ila shaqeeya oo arday ahaan jiray, Macalin Faysal, Ilaahay khayr ha siiye.
Masha Allah.
Go'aan waxaan weydiiyey, macalin, sida waxaa uga hadlaysa qof Maraykanka ku dhashay un, maxaa sidaa u baratay? Kama dareemisidba. 20 mir baa la hadlaysa, waxaa moodaysa inuu xaggaa ka yimiba. Xaggana dacar buruqna muu dhaafin.
Waay, masha Allah.
Hawadagiisba xagga buu joogay. Waxaan idhi, maxaa sababay? Wuxuu igu yidhi, walaalkayga weyn baa soo koriyey. Wuxuu yidhi mar bii shaqa usoo baxday Xaggan hay-ad United Nationska malaha. Wuxuu yidhi walaalkay baa markaa warqad, waxaa la yidhi warqad soo qor. Warqadii buu garan waayay sida loo qoro malaha, Englishku muu garan walaalkiis. Nin kaluu daba magaranaysa daba galayoo wuxuu ku yidhi ii soo qor.
ii
Ninkan wuxuu yidhi nin waan iska mashquul baan hay, ila meeraysi maalin walba wuu ka yara dhaci jiray, magaranaysa. Marka Faisal wuxuu yidhi walaalkay weyn baa arki jirayo, wuxuu yidhi waan ka xumaaday. Waa maxay ninkan uu daba taagan yahay? Muxuu isagu u qori waayey in warqadda? Wuxuu yidhi waan niyad jabay runtii, waan ka xumaaday. De walaalkaa weyn oo jeceshahay, magaranaysa, mar walba aad magaranaysa arkaysid inuu qof fursaddii, magaranaysa, laga hor taagan yahay. Wuxuu yidhi maalintaasaan go'aansaday anigu ina bartaba. Wuxuu yidhi waxaan anaa baranaya.
Reason cad buu bartay.
Reason cad ba u gaadhay heer sare, academic sare, kuwa Maraykanka jooga vocabularies ka fiican, isaga ka fiican ba, magaranaysa.
Fiican buu ka Maasha Allah.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Reason.
Marka waa in uu qofku qorshe cad markuu Englishka baranayo ka yeesho.
Qorshe cad, sabab. Haddaan ku weydiiyo maxaa u baranaysaa, waa inaad kaa go'an tahay. Haddaan kaa go'anayn waa iska ciyaaraysaa.
Maasha Allah.
You just joking.
Maasha Allah. Ardayda imika Maraykanad wax ugu dhigi jirteen
Ha, yeah.
Waxay ahaayeen Spanish
Spanish, yeah, Spanish bay u badnaayeen because xaggaas xaggan waxay kasoo geli jireen, xadkay kasoo geli jireen oo iminka Trump baa joojiyeyo.
Mexicaga.
Mexicans waa sida Soomaalida, carruur badan bay dhalaan, familygii qiimeeyaan, isku dhaqan bay yihiin, magaranaysaa.
Marka way kasoo boodaan miya?
Way kasoo boodaan, way soo galaan. Intooda badanna waa Catholic, diintan nasaarada qayb bay ka mid yihiin oo magaranaysaa. Laakiin haddaa Islaam looga sheekeeyo way qaadanayaan markiiba, way arkayaan runtii. Waa dadka ugu dhow iminka soo muslimo. Iminka haddaa qofka hadduu tago iminka mustaqbalka, waxaan rabaa inaan tago South America. Yeah, South America, Argentina. Macalinkayga, macalimadeedii iyo macalinkayga labadooda waxay ka yimid Argentina. Beriga xaggaa igu dhigi jireen. Marka way iga sheekeyn jireen Argentina, dad badan oo magaranaysaa xagga Latin America degan oo Muslim raba, Islam raba inay bartaan.
Laakiin cid barta la waayay.
Cid barta la waayeyba, magaranaysaa. Marka aad fursado badan baa xagga ka jira.
Ayaa ka jira.
Ha. dadka Imika dacwada, imika haddii qofku dacwada imika raba inuu meel tago, anu waxaan kula talinayaa South America.
Oo dacwada.
Fursad weyn baa taala. In yar baa uga sheekeynaysaa, way soo galayaan uun. Diintu shahaadada waxaa arkaysa iyagoo shahaadada qaatayba.
Maasha Allah.
Because runtii way garan, way dareemayaan wax u sheegan bay leeyihiin, ma garanaysaa?
Ayuu leeyahay.
Ha.
Way dhaamaan kuwan dimuqraadiyiinta.
Aad bay u dhaamaan.
Liberaalka.
Aad bay u dhaamaan, ha.
Qurun weeyaan kuwaas.
Meeshii waalan kuwaasi.
Way waaleen, ah.
Ah, meeshan ka imika Seattle iyagaa haysto, way waaleen magaaladaas Seattle, ma garanaysaa? Kaaga yara warame. Seattle waa meel waalan yo runtii. Fursado badan baa jirta, laakiin waxaa ku garanaysa inay waalan tahay. Mayorkii Seattle iminka ma garanayno haystee, nin kaluu qabay 30 sano. Ka sheekee, 30 sano, 30 years, nin kale ayuu qabayba. Waa qoomuluud, ha, ma garanaysaa? Marka xaggaasa ka dareemaysaaba dadka hogaanka ku jira saasa. Waxaa taageerayana Yuhuudda taageeraysa haddii jeer. Dadkaas waa cajiib, nimanka Yuhuudda.
Waxaasoo kale lama arki kara laakiin.
Lama arksid. Yahuudda iyagaa fandgaraynaya, iyagaa, magaranaysa, raba inay sidaas dadkaas saas noqdaan iyagu, laakiin saa way iska ilaalinayaan, magaranaysa. Waxay doonayaan dad ummadda la kharibo.
Oo ummadda la kharibo.
Ah.
Cajiib. Ilmaha yar ee iskuulka aabihii ama leeyahay yani waxbaa saasa, waxaas waa qalbi jab weeyaan.
Ha niyo.
Hooyooyinka iyo aabayaasha iyo
Ha, imika wuu dooranayaa. Waxaa ka socota Maraykanka, ilaa waan kusoo koray meesha, magaranaysa, waan arkay.
Ah, si fiican.
Waxaa ka socda inanka yar waxaa lagu oranayaa dooro waxaad tahay adigu. Qaar baa imika waxaa officially waxaad dooran kartaa haddaad ay tahay, haddaad tahay nin, haddaad tahay gabadh, haddaad tahay waxaad tahayba adaa dooranaya. Carruurtii waa ogol yihiin inay doortaan.
Marka jinsiga waa laga bedelaya.
Jinsiga waa laga bedelayaa. Berigii hore waxaa lagu qori jiray in lab madidig, magaranaysaa, laakiin imika 100 category baa lagu soo qoraya warqadda. Weliba meesha shaqada, shaqooyinka, shaqaalo way ku dhiban yihiin muslimiinta. Waxaa arkaysaa shaqaalo badan oo, maxaa la idhahdaa, qof aad la shaqaynaysid oo odhanaya anigu waxaan hay, waa nin, wuxuu odhanaya gabadh baan hay, gabadh baan hay. Wuxuu odhanaya Jennifer, magacayga waa Jennifer. Ma nin baa ku oran karta Jennifer baa tahay? Waa yahay Jennifer baa ku oranaysa Jennifer ey, adiga gebigaaga si kala noqonaysaa. Haddaanad ku odhanna waa lagu qabsanayaa.
Shaqada.
Supervisorka ku ganaaxayaba, shaqada laga yaaba in lagaa saaraba. Waa inaad ku tiraahdid Jennifer, waa inaad ku tiraahdid she, iyada. Marka ka hadlaysid ma ku oran kartid isaga. Haddaad ku tirahdid isaga, ganaax laga yaaba inay ku ganaaxaan.
Subxaan Allah.
Waa inaad ku tirahdid iyada.
Adduunyadiiba dhinaca kale isku rogtay.
Maskaxdaada si qolocan waxaa odhanaysaa iyada igu wuxuu igu garan waayay mama garanaysid dhinaca u raacdidba.
Dhinaca raacay.
Ha.
Berigii hore anagu moogta marka Qofka la dacaayadeynayo ama laga xanaajinayo ayaa la odhan jiray iyada bal waxaan eeg. Ya, imika faan bay noqotay.
Imika si kale u isticmaalaa.
Si kale Ay, Waa meel
Saaxiib. Si kale isticmaalaa. Maaha dacaayad imika. Way ka go'an tahay.
Yeah, Axmed.
Waalidiintan doonayaan wax u sheego xaggaa jooga Maraykanka. Waxay doonayaan caruurtoodii waxbarashay u tagaan, waxay doonayaan mustaqbal fiican, waxay doonayaan caruurtoodii inay dee mustaqbal ka fiican koodii inay helaan caruurtoodii iyo ubadkoodii. Waalidiinta xagga jooga waa iska daacad, ma garanaysa? Waxay rabaan inay shaqo iyo wax helaan, dee nolol ka fiicanun, ma garanaysa? Waxaasay u tagaan markii horeba ay u halgamayaan, laakiin reality waxa weeyaan waalidiin badan ma oga waxa ka socda meesha. Waa waxa weeyaan waa waali. Caruurtaadu waxay ku jiraan halis weyn. Maca dugsi islaamiga gee, environmentka wuu ka saameyn badan yahay.
Badan yahay.
Adiga runta haddaan isku sheegno, waalidka iyo deegaanka keebaa saameyn badan? 90% deegaanka ka saameyn badan.
Iminka qofka halkan jooga si kastuu qalqaali u yahay, masaajidka wuu degelaya, saaxiibkii baa gacanta qabanaya, masaajidka geenaya.
Dee haa.
Marka dambe bulshada bes caadi buu iska noqonaya.
Dee Waa run, fursad ma ku helayaba inuu dee wax waalan arkaba.
Iminka nin baa maalin dhaweed qisayga sheekeeyey, Axmedow. Wuxuu igu yidhi imaam masjid buu ahaa. Masaajid buu ayuu imaam ka ahaa Maraykan. Mudduu markaa joogay. Wuxuu yidhi laba yaroo ciyaala waxaa la odhan jiray Cali iyo Cumar.
Maasha Allah, sax.
Marka Cali iyo Cumar, maasha Allah, aabahood si fiican buu soo koriyey, laakiin mise Abubakar iyo aduu laba inamood bay ahaayeen. Magaca imika ma sii xasuusto. Labadaasi inamood muddo markii ay socdeen, xaafadooda si fiican buu soo koriyeen, Islamic school baa laga saaray, wax walba si fiican baa loogu qabtay. Markay qaan gaadheen oo iskaga tegayeen guriga, iskaga tegeen.
Ha, waa dhaqan ka jira.
Waa dhaqanka jira. Labadoodiba meesha markaa mid malaha meel gobol kalu aaday, mid kalena waxbarashadii wixii buu meesha kasii watay. Marka mid baa genderkiisii bedelay.
Subxaan Allah.
Jinsigiisii buu bedelay. Marka ma Cali buu ahaa mise Abubakar mise magac kale, jinsigiisii buu bedelay, gabadh buu iska dhigay.
Gabadh buu iska dhigay ba.
Waa Muslim.
Subxaan Allah.
Waa Muslim, weliba Islamic school ka soo baxay oo intaasoo sano masaajka maalin waliba imanaya.
markaa dee eeg, haa. Maaha, eeg, dadku waa la yaabayaan, laakiin runtii waxaasaa ka socda.
Wuu isbedelay. Marka sheekhii baa arkay. "Oh, waree Cali, waran." Walaalkii baa garab socda. Markaa wuxuu ku yidhi, "Oh, it's not Cali, she's Cali, she's Cali." Wuxuu yidhi halkaas la igu
De haa, waa
Bal aduu ka sheegay aabbaha intaasoo sano usoo dadaalayay inuu ilmihiisaas wax noqdo ama hooyada usoo dadaalaysay.
Cudur baa ku dhacayaba waalidka.
Depression baa ku
Yaab inuu matagaba, waashaba.
Waasho. Imisaa ku waashay oo imisaa depression ku dhacay, imisaa lagu xidhay oo dhibaatooyin fara badan baa ka jira. Marka inankaagii oo aad si kasta usoo korisay oo wax kasta aad soo siisay, marka lagu dhahdo "She's Cali", ya, waa waxaan dee lama dareensana, laakiin
Ha ha Maahana wax fog. Iminka dadku waxay moodayaan aniga waxaa iguma dhici kartaa. Haddaad meesha joogtidna waxaa arki doontaa Waa arki doontaa, amba adig kugu amba qofaad garanaysa ku dhacda, amba ma garanaysaa.
wax weyn. Ama adig
Maaha wax fog oo yani qariiba, waa wax iminka ka socda.
Iminka maalin dhaweyd, dhowr bilood ka hor, anigoo online ku jiray ayaa macalin baa yeedhay. Kaanuu supervisorka maamulka meeshaanahay. Macalin baa yeedhay, wuxuu yidhi, "Waalid baa ku doonaya." Waan u tegey. Ilmo yar baa markaa lasoo siiyey warqad assignment, guriga ayuu kaga shaqeynaya, homework. Homeworkaasi dhammaantii waxa weeyaan waa wada wixii qowmuluudka maydhan.
Ha, way barayaan, waxay doonayaan baraan.
Ilmo yar, waa primary weeyaan. Wuxuu ku leeyahay, haddii aan beri waayo waa lay qabsanaya, haddaan yani uga shaqayn waayo oo aan usoo hagaajin waayo, hooyada maxay kusoo caawisay, kusoo caawin weyday.
Shaqayn waayo.
Waa Yurub, waa Yurub weeyaan.
Ha, waxbarashadii qabsadeen. That's why loo baahan yahay inuu inagu iminka iska ilaalino manhajka, dhaqaalo badan samaysano haddaan Soomaali nahayn, waxbarashada inagu aan, magaranaysaa, research gelino, waqti gelino, dhaqaalo badan iyo, magaranaysaa, dadkan haddaan iska celin wax way nagu imanayaan meesha.
Way kugu imanayaan, way kugu imanayaan.
Kusoo weerarayaan. Nobody safe ilaa ay dadku badbaadiyo mooyaane, ilaa ay naga badbaadiyo.
Ilaahay naga badbaadiyo.
Ah, wallahi way adagtahay niyo.
Axmed, waxaad iga warantaa maxay ku kala duwan yihiin Americanka iyo British languageka?
Ha, waa dhawaaqa un. Aad waxay uga dhowan yihiin American accent iyo British accent, waa dhawaaqa. Xagga uu Maraykanku ku oranayo water, Ingiriisku wuxuu oranayaa water amba water. So dhawaaqun bay ku kala duwan yihiin inta u badan. Ma garanaysa, Ingiriiska mar baan tegay, iyagu caadi bay ii fahmayaan lahjada Maraykanka, caadi bay u fahmaan. Lahjadooda Haddii deg deg u hadlaan, waa laga yaabaa inay aanan la fahmin because xarfi ka tagaan marmarka qaarkood. Maraykanka way yara bedelaan, D-dii ku bedelaan, laakiin T-doo kale D baa lagu bedelaya. Ma garanaysaa? Laakiin iyagu waxay sameeyaan xarfi ka tagaan, way qariyaan marmarka qaarkood. Marka tusaale caagad biyo waxay odhanayaan "bottle of water". "Have you got a bottle of water?" Waxay ka wadaa "Have you got a bottle of water?" "Have you got a bottle of water?" Waxay ku dhawaaqayaa. Qaar baan arkay. Marka weliba dhalinyarada dhawaaqi yara bedelaan.
Ay bedelayaan.
Ha, marka ardayga waxaan ku yidhahdaa mid dooro. Maskaxdayna mid baan fahnaa, qof walba mid buu fahmaa si dabiici ah. Marka dhegaystid, qaarna waxay iska xiiseeyaan American accent, qaarna British accent. Marka haddii British accent kuu fudud yahay, Britishka barown xooga saar. Hadda laakiin aragtid Maraykanka fahmaysayo si fiican ugu dhawaaqay, kaa xooga saar.
Keebaa yara xaragada xiga xagga markuu qofku professional kusii noqonayo? Keebaa sii fiican?
De anigu waxaan lahaa American accent, ma garanaysaa?
Kaasaa sii fiican.
Ah, laakiin arday badan maadaama xaggan Ingiriiska joogay cabaar, dadka waxay fahmaan Ingiriiska, British accentkii fahmaan.
Ayay Masha Allah.
Ha, ayay magaranaysaa moodayaan. Laakiin I think lahjada Maraykanka ka caansanba because of media, social media iyo magaranaysaa. Yeah.
Okay, ardayda waaweyn iyo ardayda da'ahaygana idiin imaada ee khajilaada dareemaya, sidaad uga saartaan khajilaada?
Ha, marka koowaad waxaan macaalimiinta waxaan ku tababarnaa inaanay iska weynaysiin ardayga, yani inaanay ardayga dareensiin cabsi. Macalinku marka waa inuu tuso ardayga, anigu laftirkayga waxaan waan bartay. Aniga laftirkaygu waxaan waan soo maray, don't worry, ma garanaysaa? Waan kula dareemay waxaad dareemaysid. Waa muhiim inuu macalinku dareemo ardayga wax dareemayo.
Inuu ardayga sidaa u dareensiiyo.
Inuu sidaa dareensiiyo. Marka ardayga wuxuu soranaya, okay, waa caadi inaan yani layma qabsanayo haddaan wax yaro khaldo.
Intaan haddaan wax khaldo.
Amba laylama yaabiyo. Laakiin hadduu macalinku yidhahdo, "No, you are wrong, waa khaldan tahay, maxaa kaa khaldan?" Laga yaaba ardayga is yidhahdo Ha, mar bay fiican tahay ardayga lala xisaabtamo, dee loo sheego wixii, magaranaysaa, si gaara loogu sheego, laakiin ina dee la ceebeeyo amba, magaranaysaa.
Oo isweydiinaya. Maaha.
Ha, dee intaasunba. Marka waxaan iska ilaaliyaa in ardayga dareensiiyo inuu yani wax ka khaldan yihiin.
Inay wax ka khaldan yihiin, masha Allah. Ardayda ma kula talisaa in ay akhriyaan qisaska iyo riwaayooyinka, buugaagta?
Yes. Storieska.
Ha, storieska.
Ah, sheekooyinka, ha, waa waxaan ku bartay anigu. Waxa weeyaan storieska, because waxaa ku baranaysaa grammar, waxaa arkaysaa sentencekii sidii saxda loo isticmaalayay. Waxaa baranaysaa vocabulary, kelmado cusub iyo mufradaad badan ayaa baranaysaa. Waxaa arkaysaa luuqadii baa gelaysaa.
Ayaad gelaysaa.
Ha, marka yani waxaanad akhrinaysid maskaxdaada gelayaan, hadhowna waa soo saari kartaa.
Soo saari kartaa.
Marka akhriska boqolkiiba boqolkiiba boqol, 20 minutes a day laazim haddaa arday tahay luuqadda baranaya.
Okay, miyay jiraan bugaag fiican oo ardaydaad kula talisaan ama fudud ardayda?
Yeah, waxaa jira sheekooyin yaryar oo lagu talagalay primaryga, caruurta primaryga oo kale, kuwa ardayga ha ka bilaabo.
Okay, intaan bugaagta waaweyn iyo xasuus.
Ha, bugaagta waaweyn iyo magaranaysa inaan u gudbin. Iminka tusaale waxaa jira bookshops, bookstoreka kugu dhow. Iminka xagan waxaa noogu dhow Sahan Books, aad bay u fiican yihiin, waxay hayaan bugaag yaryar oo fudud oo dee aad u fudud. Ardaygan waxaan kula taliyaa 90% haddaad fahmaysid pageka waxa ku qoran, buuggaas uu fiican yahay. Haddii laakiin in ka yar fahmaysid, bedel buugaas. Waa ina 90% fahmaysid buugga, 10%na kugu cusbaato yar, magaranaysaa? Haddii kale wixii waxa dhacaya kolba dictionary ka eegaysa, haddana buuga haddana yani micnihii baa ka baxaya meesha.
Ayaa kaa baxaya.
Ma macaansanaysid wixii.
Macaansanaysid.
Ha, haddii marka 90% ina fahantid.
Inaad fahantid.
Ha, kelmadaha, that means sagaalkii kelmadoodba ina fahmi kartid, 10kii kelmadood sagaal ina fahmaysid, mid inaanad fahmayn oo kale.
Inaad fahmayn.
That's good. Haddii laakiin aragtid saddex, afar, shan kelmadood ma fahmaysid 10kii kelmadood, then waa ina buugaa bedeshid, mid ka yara fudud qaatid.
Okay, masha Allah. Luqadda Ingiliishka barashadeeda berigii hore waxaa laga yaabaa dad si waxaa loo baran jiray adayg badani ku jiro. Adayg badani ku jiro oo 100%na aan ardaygii la wada beri jirin Ingiliishka. Macalinka laga yaabaa wadda inaanu awood lahayn inuu wax walba sameeyo. Iminka waqtigan inuu taagannahay iyo mustaqbalka soo socda, maad is leedahay Englishku in la barto wuu sii fududaanaya?
Ha, aad buu sii fudaanaya. Dadku way soo fahmayaan, way ka daaleen, maxaa la yidhahdaa, wax in lasoo xifdiyo, grammar badan la barto, way ka daaleen, yani waxaan shaqaynayn. Marka iminka maadaama dadki soo fahmayaan, soo ilbaxayaan, anu waxaan aaminsanahay waqtiga soo socda inay aad usii fudaanayso, maadaama sidan ka hadlanay technologyga, ardaygu inuu yani meelo badan ka heli karo hab uu barto luuqadii.
Wax badan baa ku khasbaya bade. Marka waxaan aaminsanahay the next 50 years, 100 years, it's gonna get easier, sii fudaanaysaa.
Wax walbay si fudud.
Ha, way sii fudaanaysaa.
Maasha Allah.
Yeah.
Axmed, dardaarankaaga ugu dambeeyey maxaad ardaydaada kula talinaysaa?
Soo maaha?
Iyo guud ahaan iyo ardayda.
Ardayga waxaan kula talinayaa inuu mas-uuliyad badan qaato, mas-uuliyad badan. Mas-uuliyaddan waxaan ka wadaa inuu ardaygu xaggan ka abuuri karo wax kasta uu u baahan yahay, wax kasta uu rabo, isagoo dalkiisa jooga inuu samayn karo. Wuxuu u baahan yahay inuu dhaqaaqoon. Sometimesna natiijada ma arkisid. Waa sida qofka beerta imika markay beerayaan midhaha oo kale. Marka koowaad waa la beeraya, waa laga shaqaynaya beerta, waa la biyeynayaa. Laga yaaba muddo 2 bilood, 3 bilood, 6 bilood, sanad inaanad arkin midhihii amba natiijadii. Marka ardaygu inaanu quusan, wax walba uu qabanayo mas-uuliyad qaato, action, ficilna qaato, inaanu marna ka quusanna natiijada haddaanu arkin. Amba hadduu iminka dad badan oo English, haddaan iminka English baan ka hadlanay, dad badan baa kaa hor imanaya. Waliba haddaad luuqadda Englishka baranaysid, waxay oranaya, "Ma gaal baa tahay? Ma garanaysaa? Maxaa luuqadan kufaarka ka baranaysaa?" Iyagoo hadhow u baa isla kuwaas hadhowna weydiinaya dadka oranaya, "Sidaan u bartaa?
Seen u bartaa?
Amba warqadan miyay akhrin kartaa? Amba waxaan miyay qori kartaa?" Marka qofku yaanu dadka kale ha eegin, naftaada ku mashquul, isku day adigu inaad mas-uuliyad qaadatid. Cudurdaar Ha samaysanin.
Samaysan.
Wax cudurdaar la yidhahdo ha samaysan.
Maasha Allah.
Maraykankaba iyo meelaha kale waxay ku gaadheen ficil.
Okay, inay
Ha, iyaguba 9 bilood bay ku dhasheen, adiguna 9 bilood, ma garanaysa, 9 bilood baa ku dhalatay. Iyaguba waa kuwa imika laba gacmood iyo laba Ilaahay laba lugood siiya, adiguna waa lagu siiyey.
War.
Waa samayn kartaa waxay sameeyeen si ka fiicanba haddaa mas-uuliyad qaadatid oo aanad oran, "Ma sixir bararkii baa xumaaday, madaxweyne hebel baa sidaas sameeyey, markaa ma samayn karo."
Kasii fiican. Masha Allah. Ma samayn.
Ha, ma aragtay, wadadii baa naga xun, waxbarashadii baa sidaas, maxaan bartaa? Waxaan baa dhacay, shaqo waa laysiin waayey. No, waa inaad mas-uuliyad qaatid. Si kasta xaaladdu siday tahayba, maxaad samayn kartaa?
Maasha Allah.
Inaad xagga ka eegtid waxaad qaban kartid, waxaad qaban kartid samee. Oo haddii caqabada jiraan, caqabada way jiri doonaan, laakiin ka wareeg, maxaad samayn kartaa? Mas-uuliyad qaado, no cudurdaar, no excuses.
No excuse.
Ha, marka maaha luuqadda English kun baranaysid, waa wax walba. Maanta haddaad doonaysid wax soo kordhisid, mas-uuliyadda qaado, qof kale ha sugin. Ha odhan, "Hebel baa saa igu sameeyey, xaaskaygaa saa samaysay, walaalkaybaa saa igu yidhi, waalidiintaybaa saa samaysay." May, adigu mas-uuliyad qaado.
Carabta waxay ku maahmaahaan yani taxamal mas-uuliyata nafsik.
Maasha Allah.
Mas-uuliyadda naftaada adigu qaad.
100% weliba waan ku raacsanahay mahmahdaas.
Ta waxbarashadaada, ta caafimaadkaaga, ta dhaqaalaha, Ta noloshaada, Guurkaaga, ubadkaaga, waxaagaas.
Ta dhaqaalaha, yes. Ta noloshaada. Ha eegin waxa kaa maqan. Ardayda waxaan ku talin lahaa, ha eegin waxa kaa maqan, waxa khaldan, waxa xooga diiradda saarto waxaad haysatid, wuxuu Ilaahay ku siiyey iyo faa'iidada kuu tariso. Intaas ku mashquuli, haba u juuqinba waxaad kaa maqan iyo waxa kugu adag iyo waxa kaa maqan. Waxaasoo dhan iska yara ilow. Xooga boqolkiiba inta u badan saar maxaa haysataa, maxaad garanaysaa, maxaa wanaagsan, maxaa fiican, maxaa shaqaynaya.
Haysataa. Maasha Allah.
Intaasaa muhiimsan.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr, Axmed.
Thank you.
Maanta waxaad waqti aad u fiican badna siisay. Aan kaaga mahadcelinayaa saad Madal Podcast aad ugu timid maanta, xogtaadna siisay, khibradaada iyo runtii talooyinkaaga aad ardayda siisay intaba.
Jazaak Allah khayr. Masha Allah.
Waxaan runtii iyagana u mahad celinayaa dadka halkan soo gaadhay, podcastka dhegeystay iyo inta ku xidhan channelka podcast. Waxaan leeyahay Macalin Axmed laga faa'iidaysto dugsigiisa uu ka furay suuqa iyo ka online-ka labadaba ha laga faa'iidaysto.
Jazaak Allah khayr. Masha Allah.
Waan ku mahadnaqaya, Axmed.
Aniguna aad baan ugu faraxsanay xaggan team wada sheekaysigaaga mar walba waan xiiseeyaa. Insha Allah waan rajeynaya in badan podcastka isla sameyno iyo in badan isla quraacno, quraacda in badan quraacda in adiga iyo wax badan isla sameyno, teamkaaga iyo teamka engineerka iyo intan dadkan kula shaqeeyana aad baan ugu mahadnaqaya.
You, thank you, insha Allah. Masha Allah, masha Allah, sax weeye. Masha Allah. Sax weeye.
Dadka daawanayana please subscribe baan leeyahay. Team fiican weeyaan, wax badan baa ka faa'iidaysan channelka.
Jazaak Allah khayr. Masha Allah. Masha Allah.
Markii hore aan ka hadlaynayba, familygayga in badan daawadaba Podcastkan aadna ugu faraxsan magaranaysa podcastka.
Masha Allah. Podcastka, masha Allah. Masha Allah, masha Allah. Waxaan ugu talagalnay in dadka Soomaalida lagu caawiyo wax muhiima oo qof walba wax u qaban karaya in lasoo bandhigo.
Jazaak Allah khayr. Waa loo baahan yahay.
Maogtay, Marka maogtay iminka cid kastaaba waxbay soo bandhigaysaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaa soo bandhigaysaa miyuu bulshadaada anfacayaa? That is yani big question.
Sax weeyaan.
Waxaanaad soo daynayso ood soo fasaxayso, Bulshadaada mu anfacaya?
Bulshada muu anfacaya?
Marka wax anfici kara Waa inaad bulshadaada u bandhigto. Waa Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, ka idinku khayrka badani waa ka dadka ugu waxqabad fiican. Yeah. Marka bulshada markaad wax u qabato, waxaad noqonaysaa qof Ilaahay agtiisa ajar badan ka helaya.
Waa runta wallahi.
Adduunyadana waa laga tegayaa. Waxa lasoo bandhigayo oo dadka loo soo bandhigayo yaanay noqon wax dadka kala geenaya, wax dadku aqoon ay ka faa'iideeyaan, khibrad ay ka faa'iideeyaan, caafimaadkooga wax u qabanaya, Dhaqaalahooga wax u qabanaya.
Sax weeyaan.
Marka intaas masaakiin baanu iska nahay, intaasaan isku daydaynaa. Insha Allah, Insha Allah.
Ma dadka khayr dhinaca khayrka u jeedinaysa dadka. Aqoontii wax inay yani ka anfacaan. Maasha Allah.
Inay wax ka bartaan. Aad baan kugu mahadnaqaya, Axmed. Marar badan baynu sarkaynaa.
Jazaak Allah khayr. Insha Allah.
Ilaahayda kii mar labaad iyo mar saddexaad waa kusoo dhaweynayna, insha Allah.
Insha Allah. Rajaynaya. Insha Allah. Jazaak Allah khayr.
Thank you very much. Thank you. Jazakallah. Thank you all.